Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamaqaam shu'uun alxayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ogolaashiisu aan ku hadlayno, Allah soo awala aakhira maarta bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya, kumaa tahay adiga, xagee ka timid, xagee joogtaa, maxaa haysaa, maxaa diidan tahay, maxaa isugu kaa dhacaya, dadkaagu xaggee joogaan, xaggee ka yimaadeen. Dadkaaga xaggee joogaan, xaggee ka yimaadeen, maxay hadda hayaan, maxaa ka maqan, maxay ku xisaabtamaan, maxay ka liigaan, dhibaatada haysata waa dhibaatada haysata xaggee ka haysataa, dhibaatada haysataa huma ma Soomaalida ma la wadaagaan mise Soomaalida lama wadaagaan? Dadka aan la hadlayaahu waa dadka 60kii sano ee Soomaalida dowladnimada ay sheegato isku godka laga qaninayay. Wax yar saandhe marka haddaa Hawiye tahay, wax yar saandhe. Haddaa Majeerteen tahay saan ha dhihin maya. Haddaa Isaaq tahay saan ma lagaa rabo. Adiga waa soo jeedaaba, waxba ma ilowdidba, waxba ma ilowdid, xasuusaad leedahay. Bini aadanka caalamka caalamka o dhan xasuustooda iyo waxay kusoo dhaceen godkii shan laga qanin mar labaad lagama qanino. Hawiye keliya waaye marka cidda u baahan warka inuu kusoo socdo. 60kii sano oo lasoo dhaafay Hawiye maxaa horumarahu gaaray? Soomaalinimada muxuu ku gaaray? Dhibaatada soomaalinimada dhibaato ma uga baxay? Maxaa kalifay marka? Hal nabaraa jira marka. Hawiye xasuusta iyo taariikhda haddii uu ku noqdo hadda kadibna ay noqdaan kuwa xasuusta oo taariikhda dib u raaca, Hawiye waa badbaada. 10 madaxweyne haddiina la siiyo ee Soomaaliya o dhan ay nooga harto madaxweyne Hawiyaan siina ay dhahdo, haddaan mar wax taariikh ah iyo xasuus aanaan lahayn, xisaabtan la-aanaa imaanaysa, kadibna waxba ma faa'iideyno, waxba ma faa'iideyno. Annaga Hawiyaha marka maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay sida Isaaqu wax u xasuusto oo wax xuso uu leeyahay, oo Majeertoonku wax u xasuustaan, oo adduun Maraykanku wax u xasuusto, oo Ingiriisku wax u xasuusto, oo Jabaan wax u xasuusto, oo dadku ay uleeyihiin wax ay xusaan 100 sano ka hor wixii dhacay, 10 sano ka hor wixii dhacay, xanuun hore usoo dhacay daawadiisii. Fiiri, adduunka haddii xanuun yimaado, xanuun kastuu adduunka yimaada daawaa laga sameeyaa, waana laga hortagaa. Ka hortag waxa la yidhaha adduunka jira. Hadda maxaa la isku tallaalayaa? Corona dambe inuu imaan la isku tallaala. Waxaan rabaa marka dadka Hawiye shir magaaladooda lagu qabto iyo sharar ay qabtaan, meeqa fursadaa soo martay? 100 shiraa, 100 fursadaa soo martay. Waxaa soo martay Cabdiraxmaan waa ku salaam saaxib, 100 fursadaa Hawiye soo martay. Waxaa soo maray 91kii USC, fursad dahabiya, General Maxamed Faarax Caydiid, Allah u naxariisto, Mudane Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariisto. Labadoodaas ayaa Soomaaliya soo mar soo mudatay. Miro laga dhaxlay ma la helin, lagama faa'iidaysan. Labadoodiiba saakay waa dhinteen, Allah u naxariisto aan leenahay. Laakiin miro ay noo tuujiyeen oo aan maalno ma nooga tegin. Taariikhdooda marka laga soo gudbo kuwii ka dambeeyey, meeqa ilmaha Hawiye heshiisheen? Fursadahana soo mara meeqay ahaayeen? Haddii ay dhinteen kadib, qaarkood hadday dhinteen, maxaan kadib qabsanay? Mathal idin haddana Soomaaliya shalay isugu tagta Carta. Soomaaliya waxay kala dooratay Cabdiqaasin iyo nin la yihahdo Cadow. Cabdiqaasim Salaad Xasan Cadow, Cabdiqaasim Salaad Xasan Maxamed Hebel Cadow, Cabdiqaasim Salaad Xasan Maxamed Hebel Cadow. Lagama faa'iidaysan, Hawiye kama faa'iidaysan, natiijo ay dhashayna male. Cabdiqaasin maanta isagoo nool gurigiisa Xamar kuma noolaa karo, Masaruu wareega uu degan yahay. Waa xasuus la-aanta, waxba ma qoran anugu, waa iska orodnaa le qarta.
War ceelkan waxaa la yidhahdaa ceelkii webigan waa webiga iyo xaasyada badnaa. Haddaan ku dhacno xoolo badanna laka cunaa ma dhahayno. Webigii shalna laku cunaan kusoo daadanaynaa. Yaxaaskii waa jooga, waa nu cunaa le. Bahalkii meeshu shal nagu cuno waa nagu cunaa le. Haddana isku war war waa soo soconay. Shir baa haddana Carta ka dhacay. Hawiyoo dhan iyo Soomaali oo dhan laba nimoo cayrahay magan u noqdeen. Adugu intee ka socotaa? Anugu waxaan ka socdaa Casmara. Adna intee ka socotaa? Dowladda Cabdullahi Yuusuf. Adiga magacaa? Axmed Cabdisalaan. Adigana magacaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Owr kama dheeliyin, owr kama dheeliyin. Soomaaliyaa lagu heshiisiinayey. Madaxweyne Sheekh Shariifa ka soo noqday. Natiijadii waxay noqotay Cabdiraxmaan Cabdishakuur kabaha lagu duugo. Waa ninkii ka socday dhanka dhan 275 xildhibaan. Ninka go'aaminayey 275 xildhibaan aan leenahay. Adiga ninkana annaka 275 aan leenahay, aan isku darsanno. Ninkii go'aaminayey Cabdiraxmaan Cabdishakuur kabaha lagu duugaa ka dhacday. Xisaab la'aan, xasuus la'aan. Hawiye laba isku darsaday, xisaab la'aan iyo xasuus la'aan. Cabdiraxmaan wuu ku salaamayaa. Ma jirteen xasuus iyo xisaaba Ilahay isugu daray. Laakiin Cabdiraxmaan oo caawa public waxaan kaaga sheegaa, Mareexaan dambe xil qaba maa, adinka majeerteenaha qaadana, mar dambena keeni mayno. Awalna annakaa idin ridnay, hadda kadib laakiin idin ridi maa. Mareexaan way iska tegayaan. Hal xabaa marka rabnaa. Caawa shiraa socda marka, caawa shiraa socda, shirka caawa socda, iyadoo laba nimoo cayra ay Soomaali u hadlee, maxaa iga muuqda? Bahalkiyaa la warsaday ninkii raha rahow biyo ka warraa layidhi. Biyaha dabadeeda ka fiiriyo haddii macna leeyihiin. Baruur male, adin iyo cajar iga muuqda male, dabadu waa harag. Aniga raha la iiraa biyo hadday natiijo leeyihiin dabadeeda ka fiiriya. Iyadoo la kala doortay Cadow iyo Cabdiqaasim, iyo iyadoo Soomaaliya ku daba feeshantahay Caydiid iyo Cali Mahdi, iyo iyadoo la kala iyo iyadoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninkii ina Cabdishakuur lagu kala faylay, iyo iyadoo laba nin oo Abgaal isku soo hareen, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Codkiina haddii la isku daro meeqaa waaye? 187 cod. Yaa helay Abgaal? Una kuma yeelayne, hebel hala siiyo. Geed camar ah oo adeerkii Siyaad Barre yahay, oo qalbiga tima ku leh, oo aan lala noolaa karin, oo injir ah, oo Soomaali dhan inay laqaan raba, oo fahmadu ku dabagedisan tahay, oo xiqdiga iyo xumaanta iyo daris xumada asal iyo farac u leh, oo Mareexaan la yidhaahan soo xambaaranay. Kow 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 kow. Fiiri, yaa keenay ninkii la dhihi jiray Siyaad Barre? Niman Hawiye oo u horreeya Salaad Gabayraa keenay. Waa qabiilka keliyaho isbahaysiga siyaasadeed iyo isbahaysiga saaxiibtinimo aan lahayn completely. Waa qabiilka keliya. Fiiri baalkan weerka, maaragtay weerka, weerku ma baahiya wuxuu cunaha mudeen, xasidnimo wuxuu cunaa. 100 neef oo ariya hadduu weerku helo, hal xaba, hal xabaa ku filan inuu iska dhaafo ma yeelayo. Tan qabay qoorta ka jabi, tan ka daba tagay qoorta ka jabi, tan ka daba tagay qoorta ka jabi, tan ka boqolkaba waa dilaa. Warweero boqolka maxaa u dishay? Wallahi niyow ari oo dhanba oo ari maxay ka hadleeyeen? Sidaasaa waxaa la yidhi haddii weer xaakim noqdo ari xaq male. Annaka marka Hawiyaa xasuus iyo xisaab midna ma hayno. Saaka nin Mareexaan inta tago Hargeysa, Somaliland wax ma ka noqon karaa? Waaryaadi waar naga joog. Jubbalandna, Puntlandna, Arabow dib nooga deg. Annaga Habargidira iyo Hawiyaha xasuus maahin, taariikh ma fiiri. Dadka Hawiyaha ugu miisaanka culus maanta yaa kamid a mataqaanin? Waxaa kamid a ina yarka Saleebaan ii sheega, ina Xaaji Ingiriis. Ina Xaaji Ingiriis waa shaksiyaadka Hawiye ugu miisaanka culus. Maxaa yeele facultygaas Hawiye ma bartaba. Facultyga historyga la yidhaahdo Hawiye ma barto. Business and management, business and management waa wada cook miiran, cook iyo kamariyeri iyo maqaayad nin ka shaqeeya. Business and management xataa waxyaabaha ay bartaan kamid maa Hawiyo. History maba u yaqaanaan ba history. Adiga taariikh xaa laga sheega uu kuleeyahay. War taariikh nimaan baran wax ma xasuusto, nimaan waxba xasuusanna waa la ogisi. La ogisidu waa noole aan waxba xasuusan, ceed kale male. La ogisigu shalay xaaskii qaniini, aabihiis dilay, asagana biri cunaaya. La ogisidu Sida aniga iyo adigu inaan noolaan aan u jecelnahay, inay noolaato u jeceshahay, orodka iyo fagaxda wax ka dhaca mali karta, xasuus male, bog uguma qorna. Sidaa awgeed dadka Hawiye caawa waxaan ka codsanaa inay wax qoraan. Please wax qor, please wax xasuuso, please wax qor. Hadda fiiri, qof kastoo Hawiye caawa hal su-aala u dhiibaa. Su-aashaan u dhiibaa ma taqaanaa? Nin Majeerteena iyo nin Isaaqa u yeer. Waxaad ku tiraahdaa su-aasha koowaad oo ninka Isaaqow aan ku warsanayo waxay tahay: 91-kii wixii ka dambeeyey gooni isutaagga aad sheeganaysaan soo burbur maaha dheh. Waar aabbahaabaa burburay, khasabadda aabbahay. 91-kii baa xorriyadda helnay, 69-kii iyo 60-kii baanu hog ku dhacnay oo hoggii waanu ka soo baxnay. Markaasaanu 91-kii dee waxaanu waddada cagta saarnay. Horumarkuu ku leeyahay waa bini aadan, bini aadan xasuus la waayo. Isnot no ogisi la ogisi maaha. Okay, nin Majeerteena la hadal. Warniyow, 98-dii markii Puntland la aas-aasay oo Cabdullahi uu madaxweynaha ka noqday, burburkii ilaa haddeertaan maxaad meesha ka haysaan oo Soomaaliya u hortaaganteed? War burbur maahay arboowe, waanu xusnaa arboowe, niin barwaaqaanu joognaa arboowe, waddooyin baan dhisanay arboowe, bahalkii niin haye barwaaqaan joognaa, kaama yeelayo burbur. Nin Hawiyaa u tag marka. Niyow, sarahan dabaqaan lixdan dabaq mada iska lahaa? Goormaa 90-kii xaggaa joogi jirtay? Meel laba baar la yidhaaho Garijir agteedaan ku raaci jiray. Waa gartay. Maxaa uga timid? Beeb baa aabahay dilay, kadib jidkaan mari waayey, dowladdii Saad Baraan la diriiray, anoo ciji dheeraan soo orday, Muqdishaan soo galay, gurigaan dabaq ahaan dhistay, lixda dabaqa. Haye, hadda maxaa samaysaa? Kareemkana waa ku qubaystaa, mooysaxana maaratay waa maaratay lugaha liigu dhaqaa. Islaanteedina markii 6 bilo aan joogay Jarmalkan aan tagaayo waa soo jakimaa, dabaqaana waa leeyahay. Waa gartay. Arbow, ma walaale, walaale, ma waxaa dhisatay xilligii burburka? Muggii burburkaan dhisnay. Haye, ma waxaa burburaheed markii adiga aabbahaba beebaha la idin marsiinayey oo baadiyaha Garijir iyo bal iyo barax la werwaray baraagaha la idinka duugayay? Miyaa burbur aheed? Odaga Mareexaana shafroleedka 40 qaadka oo ay ku qoran tahay US 8 ay ku qoran tahay, baraagaha Mareexaan ay biyaha ugu shubayeen, gaariga V8-ka oo 20 laha dabada ugu xiran tahana uu watay. Ma xilligaasaa burbur ahaa mise hadday burbur tahay? Bini aadanku waa kala garan karaan, laakiin Hawiye bini aadan maa ma kala garanayo. 91-kii markaa wiila burbur waaye oo kuleeyahay, mar burbur maaha, waa xilligii Daarasalaam, Daarasalaam xaafadda la yidhaha. 91-kii kadib lacagtii lahaa lagu dhisaa. Meeshaad aragtay nimanka badda sameeyey oo Hormuud oo xaafadaha dhisay quruxda badan, 91-kii haddaysan imaan lahayn ma dhisi lahayn, Hormuudna ma imaadeen, Colow Tower ma aysan dhisan lahayn. Nimankii Yabar dhowra kacay Colow Tower ma dhisa lahayn, Olombigna ma yeesheen, maamul goboleed ma imaadeenoo Qoorqoor saakay saad ma noqdeen, Rooblana ra-iisul wasaare ma haweysteen, Caliyare Farmaajo ma wasteeyeen, ee nin ayaa la ceyr horee baadiyaho beebuhu dardaro ahaa lahaa. 91-kii Isaaq waxay u yaqaanaan xorriyadda, Majeerteen waxay u yaqaanaan xorriyadda, waa xusaan. Hawiye sanad xusaya ma aragti? 1000 guulood aa soo marta, Hawiye ma xuso, 1000 dagaal ma xuso. Niman ma Dhulbahantaa oo Sayid Maxamed maalma ag joogay Soomaaliya o dhan asagoo wato geela dhaca, Daraawiishtii yar baa la xusa. Daraawiishtii baynu nahay. Maxaa Daraawiisha? Nin Sayid Maxamed inta ka cararow halkaas Oromo ku dhex dhintay, waa difaaco waayeen. Adoo Ceydii difaacday oo Aadan Ceyrow iyo Cabdiraxmaan Xasan Daahir difaacday oo laguu soo dhawaa waayey, ma sheegan kartid. Oo nina aan ka cararin ma sheegan kartid. Sidaa awgeed waxaan rabaa aniga caaway iyo hadda kadibba aan rabaa tolkay Hawiye, waxyaabaha aad baranaysaan ha ka mid noqoto xasuusta, waxyaabaha aad baranaysaan ha ka mid noqoto historyga, waxyaabaha aan baranayna ha ka mid noqoto hadda ciidankii Badbaado Qaran maxaan ku bedelanay, aawise magaaladii Muqdisho xuquuqdeedii 17-ka Sebtembarse. Fiiri, Hawiye hal xabaan ku nahay aniga. Hawiye sifa wuxuu leeyahay la yidhahdo dadkii dhamaa duday anina kidarsamay wala doranaa la sheegay doorowidayo dhindhindhindhindhin doorowidayo. Fiiri, dadkii dhamaa duday anina kadarsamay macna ma samaynayso. Hawiye adigu dud oo dantaada u dud.
Xanaaq oo dantaada u xanaaq. Example, caawa hadday Hawiya dhahaan Farmaajaan jecelnahay, Axmed Madoobe iyo Dani waa iska tegayaan, nasiibkaynay leeyihiin, xoolahooday raacanayaan. Isaaqna awal buuxooday haysteen. Farmaajo isagu Deni Axmed Madoobe dantooda ma wada, tiisoo wataa, dan Hawiyana ma wado, dan Mareexaanuu wadaa iyo Daarado Gaagaab. Okay, annaka marka waxa marka dadkii dhammaa doonay anayna ka darsamay dhaqankaas, dhaqanka idaha waaye. Iduhu ilaa hadda waxay go'aan ka gaari la'yihiin. Aricad maalin kasta waa isaga ordee, nagamana xoog badnee, maxaan uga ordnaa? Ma anagu maalin orodno? Weli iduhu ma go'aamin, weli iduhu waxayse go'aana qaadanin. Ariyow maalin kasta waa nala ordaan, bari dheeraan leenahay, waa naga naxisaan, waa idin daba orodnaa. Maanta annaka ordaynan raaca. Haddii iduhu ordaan, arigu ordi maayaan, waa fiirinayaan, muxuu ku orday leeyihiin. Dani Axmed Madoobe xanaaqay, waa gartay, oo yay ku xanaaqeen? Farmaajo. Ragaa wax isku haysta. Hawiyow, annaga yaan wax ku haysanaa? Cumar Finish, maxaa rabtaa? Muggii laisugu taga maha waa fadhiyey. Kow Qoorqor, adigu maxaa haysaa? Soomaaliyaan shaqeed qabana oo aw Galmudug may Soomaaliyaan u taaganahay, waa gartay. Jenaraal Galaal, maxaad dugsi uga qayb geli weysay? May kama qayb gelin. Okay, yaa matashaa? Mee qof oo Habargiraa la dilay? Meeqa qof oo Habargiraa qalad loo dilay? Weligaa ma ka hadashay? Maya. Mid xil laga qaaday ma ka hadashay? Maya. Dani maanta muxuu ka hadlayay? Beeldaaje hebel hebel oo ka qayb galay qofka doorashada qof iyo cod ah iyo xisbiyada axsaabta tirada badan. Beeldaajaha Majeerteenkaahu wuxuu u diyaarsan yahay inuu ka shaqeeyo xisbi, anigana ugaaskayga Cayr wuxuu u diyaarsan yahay inuu Farmaajo yidhaahdo cadowgaaga oo Cayr u horeeya ha jabeen. Gurcayr Dhuusu Mareeb weli arigaa loo aroona, ugaaska beesha Cayr, ugaaska beesha Cayr kaaga sii daran. Professor Shirwac, laa ilaaha illaa anta. Adiga Hawiye iska ahaaw. Professor Hawiya ku dheelay, Professor Shirwac, golaha hogaaminta beesha Habargidir. Ma aragti wiil yar oo qalbiga ka daxalaystay oo Majeerteen oo reer baadiye ah aa meel soo fadhiisistay? Waxa weeye waa isaga baashaala dhiigga shariifka ah ee ummadda Soomaliya in la laayay miyaa rabtaa? Maya, waxa weeye lax laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Adiga fiiri, aqoon horteed igaar ahaaw, aqoon horteed igaar ahaaw, aqoon horteed fiiri. Beeldaajaha Majeerteen wuxuu ka shaqaynayaa sida uu ugu hambalyeynayay Siciid Cabdullaahi Deni inuu ka shaqeeyo doorasho qof iyo cod iyo axsaab golaha hogaaminta beesha Habargidir. Intuu jiraa? Intuu jiraa? Sheeg. Waraaq xataa ma qori karo, waa dhintay, paralysis waay, waa xanuunsan yahay si loolaha odagii Cabdixafiid asoo ag taaganaa la arkay. Waxa weeye aniga ilama hadlaayo. Xani hamaara kugo xani abeeso. Fiir xanuunka jira waxay mataqaanaa kuwa Raxan weyna waxay dheheen, kuwa Raxamara waxay dheheen maskiin maskiin 12 garuun aa loo wataa. Maskiin he 12 garuun aa loo wataa. War fiiri, Hawiye waa inala yahay, xasuusta waa ka guran yahay, taariikhda ma qoro, guulihii soo mara ma yaqaano, runta iyo beenta waa laisaga qaldi karaa, ma dido, hadduu dido dad didow la didaa, go'aan ma gaaro, shir looma joojiyo. Fiiri, bini aadanka minority-ga la yidhahdo waa bini aadanka dartood aan shir loo istaajin. Maanta shirku wuxuu u taagan yahay beesha Hawiye. Ma maqasheen sanadkan 40 sano? Yaa maqlay? Gobolka Banaadir xanaaqsan, shirka maantay saasuu u hakada, weligaa ma maqasheen? Yaanan been sheegin. Muddo 4 maalmood ah ayaa beesha Majeerteen ee Garowe degta shirka waxay u istaajiyeen oo caqabad u ahaa Mudane Axmed Ducaale Geele Xaaf. Waana maalinkan Majeerteen anigu caashaqay, maalinkaasaan caashaqay Majeerteen. Horta maalinkaas aan Majeerteen aan caashaqeeye, wax kaloo uma caashaqina, waxaan u caashaqay Marixaanan waxaan sidanay 20 sano Majeerteenaan ku uleynayni, qaw qaw saa ugu uleynayni Majeerteena. Marixaankee waxay burseen Xeef, Xeefoo ordaha Garowe iska dhiibay. Farmaajaa yimid, Deni Axmed Madoobe kulley meesha Garowe Majeerteena degan waxay dheheen war Xeef la heshiiyey. Cabduule Gaas inuu ahayn umalaya mise kanuu ahaa ma aqaan, Dani u ahayn umalaya, la heshiiyey Xeef. Xeefo waxaan arkay Majeerteen difaacayaan, Marixaana bursanayaan. Horta maalinkaas ayaa dhowr maalmood shirku wuxuu u baaqday madaxweyne Xeef.
Asagana meesha waa laga saaray, waana fiirsanaynay, daawaana loo qoray. Laakiin ninka la dhihi jiray Qoorqoor markuu yimid, horta midaa idiin sheegaa, dadka Hawiye waxaan rabaa sida loo kala adkaado, noocyada ay kala yihiin qaybaha kamid a inaa fahamtaan. Fiiri, hal mid waa fahmi kartaa: ninkii xaaskaaga inta kugu dira, kaa furta ee guursada, ninkaas waa fahmi kartaa inuu kula dagaalay. Hawiye waa fahmi karaan, Jareertuna waa fahmi kartaa, iyo Eyluhu intaba waa fahmi karaan. Laakiin ninka kursigaagii inta kaa rida, midda baalow isagoo wata saarta, inuu kaa adkaaday oo uu si fiican kugu baashaalay, tolkii Hawiye waa ka dhacdhicila ahay, waa ka dhacdhicila ahay, waa ka dhacdhicila ahay. Fiiri, Xeef ayaa Farmaajo daawo u qoray. Hadal taariikhda galana waa uu sheegay. Wuxuu yidhi waa in doorashada aan hal maalin lagu darsanin hadday heer federaal tahay. Fiirsadaya, weliba roseto umarsan habeenkaas Farmaajo roseto, doorashada laguma darsan karo heer federaal iyo heer maamul goboleed, maalinkeeda waa inay dhacdaa, yidhi. Xeefu ugu duur xulay, Qoorqoorna Ilaahu keenay. Waa Farmaajo xog, waa xuuraan Farmaajo waaye. Beesh fiiri, midaan kuu sheegaya, siday ku dhacday in gabarna 100 geela laga bixiyo, gabarna laga bixiyo hal dameer? Say ku dhacday? Ama hal dameer wax ka liita? Ma labada gabdhooda kala macaan? Maya, labadooda aabbe iyo labadooda walaala kala macaan, kala sharaf badan. Koray u qaadin tan, tanna kor looma qaadin. Midaan 100-ka geela laga bixinayo, midaan 100-ka geela ee dahabka laga bixinayo, hadday u baahato dahab, aabbaheedaa u gadi jiray. Hadday u baahato dhar qurxoonna, aabbaheedaa u gadi jiray. Fadhi xumana walaalkeedaa ka ilaaliyey. Middaan soo maaha dameerka laga bixinayo, aabbaheed hadduu dahab ii gatiriyo dacas uma gado. Beerahay fashaa, waa cagacaddahay, cirbihiyaa dilaacay hadday rabto, looma naxo, meel daran waa seexataa, hadal macaan lama yidhaahdo, lalama tashado. Guriga aabbaheed iyo walaalkeed markay joogtay ayay hostage ahayd. Sidaa awgeed cid kastoo qaadanaysa raalliyay ku tahay, cid kastoo qaadanaysa raalliyay ku tahay. Dameer maa la iga bixiyey mise dahabaa la iga bixiyana ku dhihi mayso. Dib u raac marka gabdhaha Muqdisho iyo hooyooyinka Muqdisho waxa ku dhacay, gabdhaha Majeerteen ma ku dhaceen? Gabdhaha Isaaq ma ku dhaceen? Gabdhaha Yuhuudda ma ku dhacaan? Gabdhaha reer Yurub ma ku dhacaan? Gabdhaha Maraykan jooga ma ku dhacaan? Waay, odayga Hawiye waa ninka la dhihi jiray, waa ninka Shirwac oo kale waaye, waa ugaaska Cayr oo kale, waa Imaam Dalowgii hore Hawiye, waa midka Habarejiyo Imaam Dalowa, waa suldaanka midka sheegto ayaan la cayro caloosha kuusan. Ma garatay? Waa Qoorqoor, waa labada nimoo. Example midaan kuu sheegaa, nin bar dhowr kacaa oo miskiin oo Dabla Caydid la yidhaha aa hal xaba riday, one balloot, gaari uu ka shakiyey, darawal gaari kor saaran, bum, uu hal xaba siiyey. 4 sano iyo bilow xiran yahay. Kursigii ninkii oo waardiyeynaya xeer ilaalyaha ahaa, nin kaleoo yabar dhowra kaca aha ku fariistay. Farmaajo lacagta u xadaa millions dollar, waa ina Afgooyey, millions dollar oo Farmaajo u xadaa. Kursiga uu ku fadhiyo ninkii laga qaaday dembigaas askarigii Ilaahay ku sababay hal maalin ma doonin. Is yabar dhowra kacaan islanaha la yidhaha. Cabdikariin Maalin Xareed guriga Farmaajo kama dhex baxo, dabka ufuufa, bidaarta bulbulka leeyahay. Ninkan Dabla Caydiid ah haddii uu dambiile yahay ha la xukumo, shareecada Islaamku hadday ogoshahay ha la dilo. Xabadda ou riday waxay ahayd ha la baaro. Isaga iyo wasiirkii dhintay, Allah u naxariistay, maxaa ka dhexeeyey? Annaka yabar dhowra kaca ama Cayra iyo Raxan Weyn ma dagaala naga dhexeeyey? Hubeer iyo ninkan maxaa ka dhexeeyey? May is yaqaaneen? Hanti dhowraha iyo wasiirka miyaa isku xarig ahaa? Maxaa ka dhexeeyey? Sabab Cabdixakiin, midda kale, meeqa dhacdaa dhacday? Iska dhaaf cid kale, yabar dhowra kace. Meeqaa xabad ayaa ku dhacday oo dowladdu riday? Iska dhaaf cayr kale, iska dhaaf Habargeer kale, boqolaal ayaa dowladdu si kama u dishay. Qof loo qabto ma aragteen? Aniga ayaa la cayra iska dhaafay, ilma adeera kasii ah, shan afara Mareexaan dileen, askar ah weliba. Diya baan wadnaa, $30,000 diya aa laga qaaday. Kuwa dadka cunaa qaraaba ila ah, dadka ungata keliya oon u aarin, bac wata, bac faaruqa. Fa kayfa cayrka kale? Ma garatay? Cabdikariin Maali Xareed xildhibaanuu rabaa, xildhibaanuu rabaa. Maaha Cabdikariin Maali Xareed inaan leeyahay wax Ilaahay uusan ogolayn oo kitaabka Ilaahay aan ku qornayn dabla Cayduud ugu hili maaha. Kitaabka Ilaahay ku xukum, kitaabka Ilaahay wuxuu ku xukumo si ninkaas. Kitaabka Ilaahay wuxuu ugu hili waayey Dabla Caydiid. Saaki xildhibaanu la soo bidaar xun yahay. Jawaahir Cilmi Shuuke senataradu waaye, warkeeda ma maqasheen? Maya. Waxaa idinkugu dambaysay iyadoo Odowaa oo nin Habargeer oo Saleebaana buruska afka ka dhacaada malay karin oo leh Cadaada iyo Dhuusamareeb baad Dhuusamareeb baad xuquuq u diidantahay. Dhuusamareeb iyo Cadaada laba nimo ehelaa degan, laba nimo ehelaa degan, laba nimo ehelaa degan oo qaraabaa. Ubax Tahliil, islaantii Dhulbaan aw islaantii xildhibaanada Saruur, ma aragteen? Ma aragteen? Ma aragteen xildhibaanada Saruur? Qabiilkeeda oo dhan oo Saruura Shabaabaa haysta. Waa qabiil dhan oo hal magaalo aan haysan Shabaab haysta waay, oo ilmahooda meel la yidhaha Jalwo Jawlo la yidhaha inta la geeyey 500-500 meel loo fariisiiyey ee mustaqbalka soo socda ay qarxi doonaan, ee dowlo la barayo iyo say isku qarxi lahaayeen. Nin Mareexaan ahaa qaba. Qabiilka keliya Hawiye waa Habargidi, waa qabiilka keliya iyo Hawiye waa qabiilka keliya ee naag 10 ilmaahoo Daarooda haysata xildhibaan u dooranaya, waa Hawiye. Marka taariikh uma qorna. Majeerteenna maxay dheheen? Xildhibaan ma waxaad doonaysaa oo Puntland ahaa oo Puntland maaha maamul goboleedka Puntland. Hooyadaa yaa waaye? Ninkaagana yaa waaye? Ilmaha dhashayay yihiin. This is bini aadan. Fili, waxaa laga hadlaya ganacsi maaha. Gabadhan Habargidir haddii ay dhashay ilmo Daarooda waa kula ganacsan kartaa. Ilmaheeda abtiyaa loo yahay, waa la ixtiraama. Haddii Ilaahay ku roon yahay deegaanka waa dhisan kartaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay waa la nabadgelinaa, ninkeeda waa la ilaalinaa, ilmaha abtiyaa loo yahay, muxtarimiin waay. Laakiin ma imatalayso naagtu, imatali mayso. Maxaa yeelay iguma matasha candhadeeda. Aniga candhadeeda ninkaa matala. Aan isfahamno. Naagtan candhadeeda ninkaa matala, aniga ma isiinay? Maya, ninkeeday siinaysaa. Sidaa awgeed aniga candhadan iguma matasho, imana ogola. Haddaan idhaa aniga ninka candhada aan ku tokaysan haddaan dhaho, maxay leedahay? Maya, maya, maya. Isaguna ma ogola. Ma naagtayda uu leeyahy oo hadday naagtaada tahay si ani ii matalay. Okay, adiga waxaa tahay nin Dhulbaantaa, nin Mareexaan, nin Majeerteena, naagtaan Habargidir waay, soo ma? Adaa qaba. Waa in adeertay caaw aan la seexdo. Maya, sharci gogol dhaaf weeye, seedi gogol dhaaf weeye. Arrinkaas ayadaa dastuurka ma ogola, ma ogola, soo maaha? Marka aniga qoortayda iyo matalaadayda iyo waa aniga imatele. Marka mustaqbalkayga imatele. Hal habeen oo aan la seexda xay u dhibeen? Ma ii ogolaatid? Ma ogolid. Waxaas lama ogola. Raggana qoorxero kuma heshiiso. Ha, qoorxero kuma heshiiso. Marka adiga naagta adiga habeen kasta aad u sheekaysidaa aniga imatele, aniga adigna dilaa naga dhexeeya. Waa mamnuuc tolkeeyow naag dambe oo nin Daarooda ou qabo oo Hawiye kursigeed matalaysa ama ilmo Daarooda dhashay. Batuulo Gaballe, Batuulo Gaballe, hooyooyinka naagaa ii sheegtay, waxay tiri Ingiriiska timid Batuulo Gaballe, shiraal isugu yimid, nin Majeerteynaha waa qabay, ilmay u dhashay. Bal waaba Hawiye, waxaa la yeelayaa nin maxaa ka galay halakan? Markaan isugu nimid shirka aan qabanaynaa nin waa waray maana shirayseene kuwa meesha fadhiyeen naagtu yay tahay soo Abgaal ma aha? Maxaa nintan keenay? Ilaan dhowr naagoodoo Majeerteenha la jooga yaa u sheega Batuulo Gaballe in luuqadda Abgaal luuqadda Majeerteen ka fiican tahay? Cid u sheegtay male, ayadaa iska aamintay. Laakiin nin xariifha qabayo midhaa Majeerteenoo midhaa cagaha usileedii jiray. Waxaan ka rabaa marka hal xaba, hal xabaan iska rabaa, ilmada reyaalo. Aniga waxaa la rabaa cidda imatalaysa Ceelkooda iyo badarkooda inaa isla leeyahay. Haddii kale sidii nagu dhacdaa nagu dhacaysa, sidii nagu dhacday ayaa nagu dhacaysa. Tolkay Hawiye marka waxaan ka rabaa, walaalayaal, 91-kii horta waa inaan ku faannaa, 93-dii waa inaan ku faannaa, 2009-kii Janaayo bishii koowaad waa inaan ku faannaa. Taariikh aan ku faanno waa inaan leenahay. Dadka Soomaaliya ugu deeqsisan baan nahay, waa ugu geesisan nahay, waa ugu qalbi fiican nahay, waa macaan nahay, ma xumin. Soomaalida dimuqraadiyadda ogolnahay, waa fiican nahay, laakiin xasuustaan la'nahay. Hawiye in laga dhasho ceeb maaha, laakiin Hawiye hal nabaraa ku yaalla. 99% meel waa fiican yahay. Nabarkii ugu khatarsanaa hal midaan kuu sheegaa. Ninaa wax badan bartay, laakiin dabaal ma baran, dabaal bisuusa baran, waa dhintay, biyuhu ku dhintay. Ninkaasu isma lahayn biyaha ku dhiman doontaa. Wax kasta waa bartay, laakiin dabaaluusa baran. Hawiyow, Soomaalida waa soo dhaweyna, waa ku fiicannahay, sax. Daris waa ku fiicannahay, sax. Soomaalida in la jeclaado waa fiicantahay, sax. Dadka martida in la soo dhaweey waa fiicantahay, sax. Inaan la kala aarsan waa fiicantahay, sax. Dimuqraadiyaddu waa fiican tahay, sax. Laakiin waxaasoo dhan xasuusay u baahan yihiin. Xasuus ku dar, xasuus ku dar. Nima waxaa la yidhi, niyow, qur-aan fiicana aqrisay, salaad fiicana tukanaysa, laakiin maxay kugu taallaa niyow? Ninku waa waxoogaa si u wareersay, surwaalkaagaa dabada ka jeexnaa, markaad foorarsatid surwaalka dabada ka jeexnaa. Marka see loo fahamsiina ninka waa waalan yahay? Almuhim, waxaan rabaa, walaalayaal, dib u raaca. Laba nin oo nin Majeerteena, nin kastoo Hawiye caawa hal shaqa u diraa, nin Majeerteena, nin Isaaq u yeer. Waxaad leedahay ninka Majeertee, ninka Isaaq, 91-kii wixii ka dambeeyey Somaliland iyo goosasho iyo burbur iyo wareer iyo dhibaataa tihiin dheh. Aabbaha iyo qadaadweyntii ku dhashay maahini barwaaqaanu gaarnay, burbur baan ka baxnay. Waana run, asaa run sheegaa. 91-kii Hargeysa waxay ahayd guri jaban, nal jaban, jid jabanay ahayd, qiiq iyo maaruud iyo mayd lugta taagayay ahayd. Maantana waa magaaladaas nuuraysa oo waxaas heesa iyo qurux iyo ay ka dhacayso. Sidaa awgeed ninkaas Isaaq warkuu sheegaa run waaye. Ma jeerteen 90-kii Garowe say u ekeed, eeraboorada Garowe say u ekaayeen, Puntland say u ekeed. 98-dii markay maamulka samaysteen wixii kadib horumarkay ku tallaabsadeen burbur way ma dhihi kartaa? Way Hawiye 30-ka sano horumar ugu tallaabsan waaye. Xasuus male, xisaabna male, taariikhna ma qoro. Saddexdaasna waa saddex arrin oo muhiima. Haddii lo'gisidu ay xasuus lahaan lahayd, libax ma cuni lahayd, yaxaasna ma cuni lahayd, go'aanay gaari lahayd. Lo'gisidu xasuus male, sidaa awgeed lo'gisiyoo dhan af libaax iyo dhurwaayo ku dambaynaya iyey. Hawiyena xusuus male. Saacad kasta ninkii helaa iskale. Marka saacad kasta ninkii helaa iskale. Hawiye isagu waxa waaye waa sac irmaana oo aan caano badan oo hebeda. Marka caanaha laga dhameeyo, maankaal la sii waayo oo cabaadaa. Marka war waa gaajaysanahay, war xarigga ha layga furo, caanihii waa layga dhameeyey. Qola usoo gurmanaya, gisiyaa soo gadoomay, gardadab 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 gardadab, xariggaa laga furaa. Maalmow daaqa, waa ciyila, waa dhala, nimaa helaa nab horow isaga godla. Asugu ninka fiirin maayo, war kumaa exdhihi maayo. Ninkay helaaba waa u gudlanaa, shib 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 shib, si loo maalayo. Marka caanaha laga dhameeyo, maankaalna lasii waayo, dabadu dheeraato, u bilaaba. Ilaa 60-kii saasaan nahay, ilaa 60-kii saasaan nahay. Dhul saasaan ka nahay, deegaan saasaan ka nahay, horumar saasaan ka nahay, laami ma hayno, qarax saasaan ka nahay. Shabaabka anagu nagu dhex nool yahay. Puntland way iska qabtay oo Puntland dadkooda miyaa annaka naga dhimasho jecel? Maya, waa naga xasuus badan yihiin. Isaaq way iska qabteen, waa naga xasuus badan yihiin. Waayo annaka isaga qabalaanahay, xasuusba ma lihinba. Waa magaalada keliya ee ay suurtagal ka tahay 200 oo Shabaab oo xiran in madaxweynuhu yimaado uu sii daayo. Waa magaalada keliya ay suurtagal ka tahay in nin Shabaabka, ninkii Shabaabka ka yimaada, marka uu yimaado laga dhigo corneyl. Hargeysa ma laga dhigo, Puntland lagama dhigo. Puntland bal soo arag Nin buuraha Galgala ka soo baxay ee sargaal laga dhigaya, car soo hel. Ee weliba taliyaha nabad sugidda loo magacaabay, car soo hel, car soo hel. Nin Hawiyaa oo Shabaab ka yimid oo taliya nabad sugid laga dhigayo, car soo hel. Ama magaasibe laga dhigayo, waa inuu Mariixaan yahay ama uu yahay Majeerteen ama Daarood kale yahay waay ama Isaaq waay. Anigaa idin sheegaya, aniga waxaan keenay Muqdisho 2011-kii saddex nimo ayaan laha wada dhalatay oo wada gaariga xamuulka oo ciidanka lagu qaado, Isuzu 10 lugoodlaa, 6 lugoodlaa, iyo Nissan Altima patrol ah, diesel ah, oo qalin oo dahabi u eg oo nin amiira uu leeyahay. Soo baxsadaan idhi, waa soo baxsadeen. Lambar afaray igu yimaadeen hoyga Xamar gadaashiisa, meesha Caamir Ciise Lugoole yaan dhex dhigay. Xilligaas waxaa joogay nabad sugidda ninkii la dhihi jiray Ereg, wasiirkana waxaa ahaa Cabdisamad Macalin Maxamuud. Nimankii waxaan idhi, nimankaan xogay haayaan, anaa u yeeray, shaqaha la siiyo. Ma 3 maalmoodana la warsanayay, marba anaa geey, waa soo celiyaa. Baabuurtoodiyaa aan dhahnay nagagata nimankan, waa ayakana shaqa siiya, baabuurtana nagagata. Baabuurtii waxaa la dhex dhigay meeshii la dhihi jiray xeradii la dhihi jiray Godka Jilacow. Maalin kasta dowladdu masawir ay ka qaadaa, telefishinka laga soo daayaa baabuur Shabaab laga keenay iyo ciidamadii la soo baxsaday. Dowladdu horumar ay Jamaal hadda ka shaqeeyay, dowladdu kama shaqeyn, waa masawiraa laga qaadaa. 2 bilood markii baabuurtiina laka haysto, nimankiina shaqo la sii waayey, aan Goobaan la u tagnay. Goobaan low, baabuurtiina la doon in adru macaan adaa ciidan jeneraale waa xoogaa baabuurtiina loo kaga haysta, aan gadanay. Koleyna laka gadan maa waaraadkaane oo cid naga gadana male. Gaariga weyn waa furfuraynaa, motor motor aan ugadayna ee balester balester, kan kalena naga gada, adigu qori saaro. Niisaantii qalinka dahabiga ahayd oo Goobaan la gaariga biteemka u saarnaa, ilaa hadda inay nooshaan u maleeyaa. Horta niisaantu waa niisaantaas Goobaan la gaari biteema saartay, ilaa hadda waa nooled. Markaan kasoo tegay gaarigii weynaana, dantu waxay nuu kaliftay inaan furfurno oo dhana motoorka yaa naga gadaa, $100 naga siista, farasyaalaha 50 naga siista, balesterka 300 naga siista. Wiilashii mid isagoo nala jooga meel aw qarax ku dhintay, mid kalena isagoo aaka wata oo askarta kamid aha igu dambeysay, askartaan ku darnay. Wiil kaloo cabsiyaa ayaa wuxuu la soo baxsaday gaarigii calanka ku xiran yahay, calankii Languris Cabdibilaaw xilligaas oo sakaawo fadhiga saaran yahay, keligiisaa la soo baxsaday. Waa la xayeysiiyey, dowladda gaariga la soo baxsatay, calanka daya waa la keenay. Ninkii waa dhaawacmay, isbitaala loo kala tegey, ciddiisiiyaa qaadatay isbitaal lafaha oo nin maxaa Cumara oo la yidhaahdo maaragtay ina Cabdiqaadir la yidhaahdo, Cumar Baaro weyne la dhashay, maxaa Cumara oo baar ubax ku lahaa, isbitaala la geeyey. Shabaab intaas waa weynaysanayeen. Isbitaalkiyaa loogu dhex galay, bag bag bagaa la siiyey. Horta ninka Habargidir ama Hawiye ee Shabaab ka soo baxsada saasaa u dambaysa, ama sida Mukhtaar Robow waa la xiraa, ma garat? Waxaas maxaa kalifay? Hoggaanaan ka soo horreyn, xisaabna male. Hoggaanna kama soo horreeyo, xisaabna male. Oday kama soo horreeyo, xildhibaan kama soo horreeyo, senatar kama soo horreeyo, hoggaanba kama soo horreeyaba, xasuusna kama soo horreyso. Waxay matalaan, fiiri example, caaway Deni iyo Axmed Madoobe inta u tagtid, nimayo qabiilka iska dhaafa, Soomaaliyatin, Soomaali ma jirteen mahmiya? Ogaadeen ma jirteen Soomaali mahmiya? Hawihii Soomaalinimada ma laga gaday? Mana laka iibiyey Soomaalinimada? Mise awowgaya waxaa la yihahdaa Erer Samaale oo ninka Samaale sheegi kara aniga waay Soomaalinimadan aniga aan aad fiiri, hebelow isku cidaan nahay, hebelow isku cidaan nahay, hebelow isku cidaan nahay. Waxay dhalinyar la sheeg sheego wicilnimadiisa baxdaa. War aniga Soomaali originalaan ah, Soomaalinimada in macnaha aan iga iibiye maaha, laakiin Soomaali waxaan ka ahay, Habargidiraan ka ahay, Hawiyaan ka ahay, Hiraabaan ka ahay. Sidaa awgeed waa in caawa hadda midaan kuu sheegaa, haddii 10 nin 10 nin oo Soomaaliya hadday badda laqdo, nin walba waa wacaya dadka badda laqday, yaa nugu cida, wax qabiilkeennaa ma ku jiraan? 10-ka nin ma Soomaaliya? Ilaah u naxariiso, waa gartay. Niyahu maxagay ku soo caadiyeen? Gariiga, waan gartay. Qabiilaadkooda yay kala ahaayeen? Ma ku jiraan wax Daarooda? Yay ka ahaayeen? Majarteena? Haa, inaa lillahi wa inaa ilahi raajicuun. Maya, maya, 10-ka waa Hawiye ahaayeen wallaahi. Haa, nasiibkood, nasiibkood haddii Hawiye ahaayeen. Saas waay. Ninka Hawiye, halow, may maqasha? Haa, yay ahaayeen 10-ka nin? Yahow, 10-ka nin Mareexaanay ahaayeen. Nasiibkood, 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 Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Waa saas waay. Soomaalinimada horta waa taas waay. Roobaa da-ay, roob xagow ka da-ay? Wallaweyn. Ilaahu Gurceelka di, Ilaahu Gurceelka di. Oo Wallaweyn roobkeeda ma ku farxdid? Ma diidanid, laakiin Gurceelaad u rabtaa. Ilaahu roob, Ilaahu roob Garowe, roob, Ilaahu roob Garowe ka do-o, Ilaahu aamin, Ilaahu aamin. Haye, caawa haddaan dhaho Ilaahu roob Gurceel Dhuusu marb ka do-o, midaa isoo waca wuxuu leeyahay Garow maa ku dartid? War ani Garow maan habaaray? Maya. Cabudooq maa ku dartid? Ma Cabudooqaan habaaray? Aniga ma habaarin. Problemka jira marka waxuu yahay, qofka Hawiye waxaa ku waajiba hadduu ducaynayo inuusa Hawiye keliya u ducayn. Yaa u ducaynaa? Soomaali u duceeye, waa gartay. Mareexaan u duceeye, Mareexaan keliya Allah barakeeyo, Mareexaan keliya Allah barakeeyo. Dad ayakaa u fiican. Axmed Madoobe waa tuug, Majeerteen tuugo waaye, Hawiye dad xun waaye. Yaa fiican? Mareexaana fiican. Yaa idiin sheegay? Anna kale isu sheegnay. Oo maxaa ku fiican tihiin? Soomaaliya waa dhumi lahayd haddaan Mareexaan joogi lahayn. Waa gartay. Maxaa u qabateen? Waa afgambinaa kow, waa dilnaa labo, diin la-aanan ku dhaqnaa saddex, gaaladan u raacnaa shan, waa xasuuqnaa lix, dagaalada waxaan u kicinaa in Soomaalida baabi'ino. Seven seven dagaalkiisa maxaa loo kiciyey? Maxaa u malaysay? Ciidan xoog leh, awood leh, afgambiyaa laga baqay, dagaal hala geliyaa layidhi. Yaa la laayay markay soo noqdeen? Saraakiishii ugu macnaha badna inta la aruuriyey, saraakiishii ugu geesaneed inta la aruuriyey, ninkii wax dila yidhi ilaa hadda ragaa noo sheegaya wadani buu ahaa, Siyaad Barre wadani buu ahaa. Haye, urur walba iyo guuto walba ninkii ugu nin qarsanaa hala keeno, hala laayo, wadani buu ahaa. War annaka ilma adeerayaalo, waxaa idiin sheegaynaa Soomaaliya waxa kala yeelato. Dalku waa federaal, dalku waa federaal. Muqdisho, Muqdisho federaalkeeda ayaan rabnaa. Dalku waa federaal. Galmudug waxaan u rabnaa nimaan lalahayn ee dadku leeyihiin. Dalku waa federaal. Hirshabeelle waxaan u rabnaa nin isku wadi kara oo dadka deegaanku doorteen. Dalku waa federaal. Hal xabana caawa waxaan rabaa caawa inaan ka sheekeeyo. Waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo horta kii qofkii kuu darnaa inaan u darnaatidaa la rabaa. Soomaaliya nabar ku dhacay ahaayeen beesha Mareexaan, nabar ku dhacay ahaayeen. Haddii Soomaaliya loo dayn lahaa 1960-kii, dalkii ugu horreeyo dimuqraadiga noqday, afar afarta sano ay Soomaaliya ku soco laheyd, horta Kenya maanta kama liidanin. Kenya waa ka horray lahayn, waa ka dhaqaalo badnaa lahayn, nama haweysateen, dadkanaga kuma tumateen. Waa ka hor, waa ka Kenya waa afar afar sano corruption waay, laaluushku waa kala socdaa, wax kasta waa kala socdaan, laakiin waa dimuqraadi, waa wareegeysaa. Dimuqraadiyaddu corruption ba ha ahaatee way wareegeysaa, tartanaa imaanaya. Ha, maxaan kugu doortaa, maxaan kugu doortaa? Laakiin markii ay noqoto boqor dumaal yeeshay ee ay noqoto wasiirka gaashaandhigga madaxweynaha gabadhiisa ma qabtaa? Taliyaha booliska madaxweynaha gabadhiisa ma qabtaa? Taliyaha ciidanka madaxweynaha gabadhiisa ma qabtaa? Gaashaandhigga wiilka Maxamed Siyaad Barre ma tahay? Ina Xaaji Masalle arrimaha dibadda ina Hebel Barre. Caa'ila markay noqoto ee lagaaga dhigo wixii lasoo xilligaas lagu yidhaha, xilligaas inna la yidhaahdo xilligii horumarka, xilli Soomaalida nin walba wixiisa yeeshana xilligii burburka la yidhahdo. Wallahi aniga Mareexaan gacanaan u taagay, Mareexaan gacanaan u taagay, gacanaan u taagay. Laakiin hal habaan rabaa Soomaliya inaan u sheego. Nimanka Axmed Madoobe uusan waxba ku lehay intaasoo wasiir iyo madaxweyne ku-xigeen siiyey Garbaharey uga banaanbaxaya, horta ciddii 1000 sano horeynaysay oo Caabud Waa Balanbal la deganeed, horta wax waa arkeen. Waxau yidhi rati eeriyadiisi ku gubatay geel wuxuu uga sheekeeyey waa yaqaan. Horta Soomaaliya annaga hana soo fiiriso, hana noo ducayso. Hawiye mana oga, Hawiye maba na ogaba. Kuwaas nimanka ku haya meeshooda 1000 sano, Ilaah baa idinku dhaarshaysan yihiin. Ninkaa inta Caabudwaqa ka soo qaaday Kismaaye aan geeyey ee saakay intaasoo xili Axmed Madoobe ka siiyey, anaa xaq uga lahay ousan isiinin ee Caabudwaaq ka banaa down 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 beri su u gariirayo.
Maxaa Mareexaan bad ka galay? Haddii bad arkan waaba naxayaane. Anaa badda cagaa geliye, inoo geeyey, tahriibaan ku geeyey. Ma garat? Ninkii 1000 sano ciddaas la joogo ee celinayay ka warran, iga jooga, ha isoo dhaafin bartiina ninkii lahaa. Horta sooma yaabin. War Soomaaliya xaalna siiya, oo Hawiyow annaka xaalna siiya, oo xataa cayrkow annaka idinkaga dhownahay xaal naga siiya. Yaabnay oo hoognay nimankaas intaas celinaynay. Yajuuj iyo Majuujaan celinownaa, rag iyo dumar wa isku nuuc, hoog iyo ba waaye. Bal u fiirso, naag Mareexaana nin Hawiyaa qabaa. Edabta de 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 maxay u sheegtay dhiyo? Waxay u sheegtay kaale sheeg, waa ka baqa. Nin Habargidira ama Hawiyaha naag Mareexaana guursana, Farmaajo waa in la taageeraa. War waxaas ni qoronkaa qoron ku dhalay ilmaadina. Marka waxaan rabaa hal mar hal arrin. Waxay tahay nimankan marka caaway Ilaahay idankiis Mareexaan dambood madax noqdaa ugu dambaysayay anna Hawiyaha Habar Abgaalo ku gabiyey. Horta Majeerteenow, kursigiina Allah idin barakeeyo, Daaroodna adinkaa u dheer. Haa, kursigiina Allah idin barakeeyo. Dib dambe Mareexaan Daarood uma matalayo. Arrinkaas sababteena annaka Habargiira u horreynoo lahayn, annaga cayrahana soo xambaaran, waana ka faa'iidnay. Ciiddow afka noo gelshay, kabahow nagu duugay, ugaaskanagii waxuu ka dhigay haddii Ilahay ku rayay ababa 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 qababam qababam qababam. Ii ducee, cayr Allaha jabiyo cadowgaaga, waa cayr Allaha jabiyo, waa Habargidir Allaha jabiyo, haa, foolku gulla Allaha kaa dhigo, imaanka Alla kaa qaad. Ugaas ma iyaha kaas. Kow, odayaalkayga tunkaa laga toogtay, waa la ii dhibaateeyey. Aniga cayra waa la ii edbiyey, aniga Habargidir edabaa la ii yeelay, Qoorqooroo kalea la iga adeejiyey. De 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 weel yaraa moodaa, weel yar ama ey yaroo baariya sayntuu saa u ruxaa markuu Farmaajo arko, de saasuu saynta u ruxaa, kaadida ka socota. Eygu moogtahay markuu la tarbiyeeyo wax ka abaal badan ma leh. Saasuu saynta u ruxaa, waxaan Farmaajo ahayn ma yaqaano. De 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 Galmudug hormaa kugu dambaysa Qoorow? Farmaajo saynta u ruxaa, de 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 de. Waa ey rabaayada Qoorqoor, ey rabaayada waay, ey rabaayada oo daciifa waay, aad daciif u ah, aad daciif u ah. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan fiiri Qoorqoor caawa hadduu rag yahay hal su'aalaa ku filan. Farmaajo, dhagax ma dhigtay meesha dhihi Galmudug? Haa, aniga ma ballan qaaday in la dhisayo? Anuu wasaaradda howlaha guud wasiir dowlaka ma ballan qaada? Haa, ku-xigeen waa la dhisaa bila kadib. Haa, maxay ii ceebanaysaa? Aawo nimankii beenta sheegaya, Carabtii tuugadeed aawaye? Ilmaha aa qaaday oo maqan. Bal firi, qadarsay noo gashay, waa geedo dalaaliin ah. Carab jarab idaa shufta harab, carab jarab idaa shufta harab. Firi nimankaas Carabtaahu inta tageen meesha ayagoo Farmaajo u camiraya, naxnu binaau fi mawsimi dakati lhobyo, ilahu af carabiyo, fi dabac dakati lhabyo fi binaa'i min xaa'i fi dakati, naxnu qadiriyiin alishtarakaytu lnamn ونحن قربنا في لعبت الفلوس الغربب. Iimaanka Alle idinka qaad. Waa tuugo, tuugo waaye. Xaa ka taqaanaa Habargidir baadiye joogta? Carabaa timid, carab Saacadii Salabaan iyo wixii meesha joogay waa la dhisahaya, waa la dhisahaya. Laa ilaaha illaa anta. Hobyow ku indhabeelay. War carab tuug waaye, khaniis waaye, yuusa ku gaadin, beenuu kuu sheegay. Rob car maa dhaho Farmaajo, Qoorqoor maa dhaho keen lacagtii, Qoorqoor maa dhaho aree Farmaajo aw Carabta tuugada ahayd. War carab waa nimanka inta 10,000 oo wiil u geeyey SS Afwarki lacagtii uga baxay oo usaaka madax furasho u haysto. Carabu waa nimanka aan raacnay oo dagaalka aan u galna Siinaay ee nooga tagtay meesha cidlada. Carabu waa kuwa inta Masar aan raacno cid raacda la weysay, naloo colaadiyey oo Yuhuud ay noo dhibaataysay reer galbeed. Carab iyo Yuhuud adduunye marka la joogo, Yuhuuda noo ixsaan badan adduunye marka la joogo, aakhirana ninba camalkiisa waay. Dowladdii ugu horreysay oo Soomaaliya iyo codkii ugu horreysay oo Soomaaliya, Libiya iyo Soomaaliya, codka Soomaaliya ay ku soo baxday Yuhuuda noogu dartay. Dowladdii ugu horreysay oo Soomaaliya ictiraafka Yuhuuda, Cali Mahdi 91-kii, dowladdii ugu horreysay oo taageertay Yuhuudi ahayd. Weligeed annaka Yuhuud inaan isku cidnahay u haysataa, isku magacna aan nahay, isku dhaqanna aan nahay, annakaan ogeyna Carab iyo Masaariya nagu dirtay, waxna nooma taraan. Haddii marka maslaxad adduunyo laga hadlaayo, hebel waa Yuhuud iyo hebel waa Carab ma taallo meesha. Annaku Carab, annaku waa colaadina Yuhuudda, laakiin haddaanan colaadin lahayn oo caadi aan ahaan lahayn, sharteedaan ka nabadgeli lahayn. Haddaan la saaxiibi lahayna hiilay leedahay, haddaan la saaxiibnana hiilaan ka heli lahayn.
Mana aanan la saaxiibin, waana colaadinay. Kuwii aan u colaadinay, nimaa saaxiibkeeda ii warramay, wuxuu yidhi 85-tii ayuu wuxuu ka shaqaynayey Soomaaliya, uu ka fakeray, askarigu ahaa, tubogarafiyu ahaa. Gazaawo Faarax Barraa la yidhi, hadda waa nool yahay. Tubogarafiyu barto, waddooyinkiisi loo dhiso, shirkad Isbaanisha oo Sacuudiga dhisaysay waddooyinka uu la shaqaynayay. Nin af Carabi ku hadla oo nafta ku dhibay oo kaaba kooxeeda oo digdiglaa aa dhibay, Caraba u haystaaso. Marka ninku waa Yuhuud. Marka maalin kasta marka wuxuu maqlaa "Alla yaa naclak, Yahuudi Carab leh Sacuudiyaana." Markaasuu is yiri, "Alla leh, Ilaahu Yuhuud meeshaan ma joogto." Ninkiia baasaboorkiia ka soo dhacay, aa ka dhacay baasaboorkii u helay Gazaawi. Baasaboorkii fiirshay, waa Yuhuud. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasul. Waa isla farxad, dhulkii alla yaraaday, waa orday. Mid muduur meesha ka ahayo Sacuudiyaan hay u tegi, asuu yidhi, "Ma hada fursa dahabi, hada fursa dahabi fi jawaasi alyuhuud, fi hada alyuhuud maqnuud, hada xaraami." Asa wax dharbaaxyaha intuu igu kacsho yidhi, akhada qada jawaasihi ya xaraami ya kadaab Soomaaliya xaraam alaswad, soco qashin qashin ku dhalay, deg deg ugee, stupid iyo stupid ku dhalay. Laa ilaaha ila Allah. Arxay aheed arbahashii la sheegi jira aaway? Yaa yiri bahashii naclat Allah cala alyahuud ma afka baarkeeda isagii anta ordaa iriyo saaxiibkay, laa ilaha, aniga saaxiibaa nahay, ho baasaboorkaaga niyo baasaboorkaaga, aniga hadda mogtahay Yuhuudda waa jeclahay inta iri oo beena kulaha. Ilaahu hadduu inta Carabku igu yeero oo inta been ii matalo oo yidhaa kaale aan soo dilnay, aan soo feerinay, waa raaci lahay, waxaan ka soo dili lahaa. Ilaaha ibaxsho yiri, mar dambe miyaanba Yuhuud ku dhawaaday yiri. Marka Carabtu marka waa nimanka dekadii Hobyaanku dhisaynaa ku yidhi ee Farmaajo u camirayay. Carab oo dhan Yuhuudiya la shaqaysa. Adigana maxay kuu sheegtay? Soomaaliyow, Yuhuud cadowgaaga waay. Lacagtii lagu soo galay Etoobiyaan Muqdisho kusoo galeen, boqolaalka kun oo dad iyo bilyaniska hantida ay ku burburiyeen, yaa dhiibay? Sacuudiga iyo Qadra afangareeyey. Maraykanna ku amray, wuxuu ku yidhi argagixisadanu bariga dhexay soo gaaraysaa, kadibna Sacuudiga imaanaysaa. Sidaa awgeed argagixisadan waa inaad ka hor tagtaan, ciidana idinkeena qarash ku baxay bixiya. Kash horay u bixiya Sacuudigu, Ilaahayna waa ogyahay. Sacuudigu walaalahe weeye. Hadda waa qofku hadduu wareero, moogtahay, qofka hadduu wareero wuxuu leeyahay gaal aan qaraabanahay. Islaana waxaa laga sheegay gaalo islaanaha wiilkayga iisoo daysi, waa wareertay mogta. Cabdiraxmaan, maxaad dhihi lahayd?
War Jamaal, waad baa kuu salaamay saaxiib. Iyo horta waxaan rabay inayo laba arrimood inaan wax yar kaa weydiiyo. Horta mid waa mawduucaad ka hadlaysay oo siyaasadda Soomaaliya. Niyo marka arrin baa aad iyo aad ugu wareeray, bal kolley inaad wax ka tiraadin waa jeclaan lahaa. Soomaaliya hadday federaal tahay oo dalku federaal yahay, taliyaha booliiska ninka Xajaar la yidhaahdo sidee buu maamul goboleedyo ugu magacaabi karaa taliya saldhig, taliya gobol, see ugu magacaabi karaa?
Horta fiiri, horta hadda waxaan ka hadlaya waxaa kamid aha, mataqaanaa, go'aaminta aricadku idaha waxba kuma laha. Horta ma la socotaa? Fiiri, ariga aricadkay idaha maxaa la isku yidhaha mataqana? Waxaa la isku yidhahdaa arigaa la isku yidhahda, ma la socotaa? Laakiin jaangoynta in la ordo iyo in la joogo, aricadku iduhu waxba kuma laha. Fiiri, Hawiye ilaa hadda waxaan fahamsiin la'nahay, war dalku waa federaal, ma garat?
Waa la hadda intuu xil ka qaaday baan arkaya kuwu magacaabaya.
Fiiri, dalku waa federaal. Fiiri, dalku waa federaal, dalku waa federaal ayaan fahamsiin la'nahay. Xijaar waa taliyaha booliska Soomaaliyeed. Buuhoodle uma magacaabi karo oo Hargeysa uma magacaabi karo.
Horta caqligaas aanu garan waynayo.
Caqliga horta mid caqligaas waxaa ku gartaan ku fahamsiinaa.
Ka qaadaya nin buu u dhiibaya.
Caqligaas waxaa ku gartaan ku sheegaa. Deni iyo Axmed Madoobe waxay matalayeen dastuurka Soomaaliya ku qoran ay akhristeen. Markay akhristeen dastuurka waxaa ku qoran Farmaajo boqor maaha, dalku waa federaal, awooduhu waa qaybsan yihiin. Sidaa awgeed haddaad Puntland tihiin, waxaa xaq u leedihiin inaad booliiskeena samaysataan, maamul goboleedkeena hoos u daadegsataan, go-aanka doorashadan aa wax ku yeelataan, Soomaaliyana waa sovereigntigeeda kore aa ilaalisa. Waa akhristay Deni, ma garatay? Axmed Madoobena waa akhristay. Qoorqoor ma akrin, Qoorqoor ma akrin. Qoorqoor waxuu akhriyey Farmaajo inuu yahay ninkii madaxweynaha ka dhigay. Cali Guudlaawena waxuu akhriyey Farmaajo inuu yahay ninkii madaxweynaha ka dhigay.
Ninka la dhihi jiray Cumar Finish wuxuu aqri.
Xajaar u magacaabi karo Xajaar.
Fiiri, Xijaarna fiiri, adiga fiiri, midaan kuu sheegaa. Fiiri, ninka iskale, fiiri, ninka iskale eyga, ninka iskale eyga, ninka iskale oo korsaday oo dhaqaaleeyey, adigu ma ka dhaadhici kartaa ninkan waa nin xun?
May, waa dadka wax walba asagoo ka jeceliya.
Waa ku qaniina haddaa u dhawaata xataa. Fiiri.
May, wallahi.
Ma ka dhaadhicin kartaa Qoorqoor? Ma ka dhaadhicin kartaa Qoorqoor oo wasiirka howlaha guud markaa ahayd Farmaajo oo madaxweynaha kaa dhigay, wixii ka dambeeyey shaqadaadu maxay ahayd? Qabiilka aabatishid xaggee joogaan? Federaalku macnihiisa waa maxay? Xijaar sababta ugu magacaabaya booliska maalin kasta Galmudug waa maxay? Sababta u dhintay odaygii Sacad oo loo dilay oo nin Layla Kasaa u dilay oo Dhuusamareeb Galmudug uu uga shaqeeyey maxay ahayd? Qoorqoor ma kaaga jawaabayo.
Xataa fiiri, Jamaalow.
Okay, waxaan kaa rabaa ninka laleeyahay Lafta Gareen, Lafta Gareen, fiiri, Lafta Gareen, Lafta Gareen, Lafta Gareen nin Raxweyne waaye.
Degmooyinku magacaabaya.
Nin walaalkiisa ayaa la xiray. Ninka la xiray oo walaalkiisa waa la dulmiyey. Maahin asiir madax furasho loo soo qabsaday. Waxau ahaa nin dayuurada loo diray oo la soo dhaweeyey oo la sharfo, la isku masawiray, ma garatay? Daalim asoo dagaala lasoo qabtay maahayn. Nin public inta ka hadlay sheegay dembigii uu galay iyo dembigaas uu ku qaldamay iyo cadow inuu la joogay kana soo tegey oo toobad keeno ahaa, soo ma? Xabsiguu ku jiraa, ma hadli karo, caafimaadkiisa lagama warqabo. Waxaa matela Lafta Gareen, ma garatay?
Wallahi taasna waa wax jira.
Lafta Gareen waxaa wax u magacaaba subax kasta Xijaar. Marka nin yahow, su-aalaha aad caawa i su-aalaysid, fiiri, su-aasha caawa aad i su-aalaysid, su-aasha aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Su-aasha caawa aad i su-aalaysid, adoo horta nin Majeerteena, anoo nin Habargidira, inaa i su-aashid oo Hawiyaa, horta Ilaahay inaa uga baqday ahayd. Maxaa yeelay xaq uma lihi inaan ka jawaabo, ma garatay? Marka laftigaaga ha igu diganinoo su-aal aan ka bixi karin su'aal.
Maya, Jamaalow.
Abow, su-aashan kama jawaabi karo. Fiiri, horta midaan kuu sheegaa. Horta fiiri, horta inaad imaqal, imaqal, imaqal. Nin abaaro hayso, nin nabadoon oo suldaan oo abaaro hayso oo haddii ceelka ceel maaragtay biyo ka qodanayo, xaniyuhu laalaadaan oo surwaal ka jeexan yahay, mogtahay, odayga suldaanka maalinkaas looma qabto, ma garatay? Lama su'aalo suldaanu surwaalka. Aniga marka waxaan ka hadlayaa su-aashan maanta kama jawaabi karo, mana ku dhahayo saaxiibkeeto waa ku jeclaho, Ilaahay baa wax kaa dhaha kuma lihi, laakiin waxaan ku leeyahay waa i qabataa, waa i qabataa in haddii Ilaahay ku leeyahay ceel aan shubo cirna igu taal, curadkaygana ou yahay ninkaas ceel anaa qabaan kuleeyahay, ma garatay?
Maya Jamaal, horta in laga taas waa dadka waxaan ka wadaa, Jamaal, in lagu baraarujiyo oo la yidhaahdo nacam. Waxaan anigu u arkaa maamulka Farmaajo wuxuu diidan yahay federaalka oo federaal la dagaalan weye, laakiin programka ugu daran uu hadda nacam dadka laga dhaadhicinayo in taliya booliis uu maamuladii u magacaabo, taliya saldhig, taliya ka qaado. Xataa gobolka Banaadir ba caawa shan iyo lix magacaaba. Xataa taliyaha gobolka Banaadir maaha, wax ka khusaya male.
Okay.
Waa taliya booliis.
Fiiri, horta niyo, fiiri, fiiri, Cumar Finish, Cumar Finish, Cumar Finish, Cumar Finish waxaa ka naxay Siciidaniya ka naxay. Wuxuu yidhi ninkaasu meeshu waa ku hurdooda, waa daalay. Okay, Cumar Finish caawa shirkan muxuu ka qabanaa? Cumar Finish caawa shirkan muxuu ka qabanaa? Isheeg.
Wuxuu ka caawa anugu waa waxaan la yaab, muxuu ka qabanaya? Yuu matalaya?
Okay, Cumar Finish oo gobolka Banaadir guddoomiye kama aha. Gobolka Banaadir booliska iyo amniga laga shaqaynayo ma Cumar Finisha laga lahaa inuu keensado mise Xijaar oo Buuhoodle ka yimida laga rabay?
Taliyaha saldhigga waa beri kacda wax uu magacaabay caawa yaabaysa xilka uu wada magacaabayo kulli digreetu soo saaray.
In adro fiiri, horta midaan kuu sheegaa, fiiri, annaka problemka haysta waxay tahay caawa waxaan qodobka caawa aan ka hadlaya waxay ahayd tolkay Hawiye waxaan ka rabaa inay garanayaan in sanadka la joogo uu yahay 2021-da, sharciga Soomaaliya uu ku dhaqmayo uu federaal yahay, Siyaad Barre inuu dhintay. Wal tolkay waa fahamsiilahay.
Intaa Jamaalow, wallahi anigu hadda runaantii, wallahi Jamaalow, xaqiiqda waxay tahay fikrigaaga waan raacsanahay, because waxa uu qofku dadkiisu wacyi gelinaya. Arrintuna ogow, Soomaaliya ma hagaagayso ilaa dadku wax wada fahmaan. Haddii maalin walba meel iskaga soo dhaco oo maalin walba nin daalima intuu yimaad dadka gulwada ka dhigto oo federaalka diido, dee maalin walba difaac baa ku jiri kartaa. Dalku inuu isla jaan qaadaa la rabaa oo dadku wax fahmaan oo nin walba gurigiisa ilaashado. Hadda waxaan daawanaya, Jamaalow, TV-ga dowladda hadda nin baaba yeeshay waagur dowladda hajir baa wuxuu soo saaray wiil dhalinyara ah, wiil yar oo dhowr afar 15 sano jira.
Balcad reerkoodu degan yahay. 2 saacadood buu iskuulka u lugeeya, 2 saacadood buu standard eight wey. Wiilkii bay soo qaadeen, nin baa warays ka diyaarinaya. Wiilkaasi 2 saacadood buu wuxuu u lugeeyaa magaalada tuulad meeshuu degan yahay. Iskuulku 2 saac buu jira, 2 saacna wuu sii socdaa, 2 saacna wuu soo socdaa.
Ne waxaan kaa rabaa, sax, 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 wada, wada.
Xildhibaanaha matalaya, Farmaajo u saacabatumaya, 2 sanaa loogu daray kuleeyahy, habraha qaylinaya wey dadka in la
Caam caam wuxuu kuleeyahay, caam caam wuxuu kuleeyahay, maadaama aysi dib dambe xil u qabanayn, ninkaan naga tuur, awowe habartiisa awowe u ahe, adaa abti u ahe, bal habaar ku rid, ku rid. Aniga adigoo noo kala warrama, aniga adigoo noo kala warrama, ku rid, ku rid.
Jamaal, horta caam caam anigu waxaan u arkay caam caam anigu qoraal waan arkaa qoraalkiisa, nin waaba ka wareera baasho. Maalin waa reer diinigiisu ama raxaankiisu ammaanaya, maalin Majeerteen buu ammaanaya, maalin Abgaal buu ammaanaya. Dee wixii baan iskaga dhex yaacay. Anigu waxaan aaminsanahay Puntland aan nin Majeerteen, nin Maxamuud sanatayda aaminsanahay.
Aad iyo aad.
Ninan uu magan ugamaay.
Aad iyo aad.
Qof bin aadana magan ugamaay. Reer kale anigu Hawiye ammaani maayo. Hawiye wixii dan isugu kaayi jirto waa isla jaanqaadana, haddaan dan isugu kaayi jirin, lakum diinukum waliya diin.
Waka.
Laakiin maalinba reer daba taagnow, maalinba reer u durbaanto, maalinba reer saatadhe, maalinba reer bahashaada aamin, reerkaaga aamin, taas muhiim wey.
May, wuxuu leeyahay awow ninkaan naga tuur. Anigu horta awow uma ihi. Ninkaas caayara inta qaadanay Maraykan geeyeen day, ayagu adduunku necab yahay, ayagu adduunku necab yahay.
War waa waxa ka yaabaysa, wax uu intaa soo qoray. Anigu waa ka yaaba marka mar waxba miyir qabaa, mar wax uu caynaya, mar wuxuu leeyahay tan uu arkay. Jamaal, mid kalaa kuu sheegaya su'aal jawaab.
Hadda gaali Mareexaan, hadda Mareexaan, ninka Mareexaan u codaynaya hadda kadib marka uu arko waa ordaa nin walbaahe, bal ninkaan hadda yaa qaadaa injirtaan.
Waxaa daawanaya mudaaharaad Gada ka dhacay.
Ma arkaysi?
Oo ay qaylinayaan, mid aa moodid inuu miyir la yahay iyo mid baa wuxuu leeyahay cunug xunaa. Bal wuxuu leeyahay, bal fiiri, Axmed Dameer, Axmed Axmed Dameer, Axmed uu sheegaya. Uu yiri, Majeerteenow, reer Puntlandow, dad walaalaan hee, kan surka duuduuban oo caloosha weyn waa Dani buu leeyahay, oo Gada lagu salladay nagala hadla. War bal dadkaasi meesha wax bar wuxuuna maagayaa oo ka soo horjeedaa maamul dhisan buu ka soo horjeedaa, soo qabiila caqliga lagaa dhaadhicin.
Kadibna wuxuu taagan yahay magaalada Muqdisho la yidhaahdo Soomaaliya ka tashan huu taagan yahay.
Midda kale, Jamaalow, Soomaalidu waagi hore fiir, marka ciyaarka lahaa waxaad arki jirtay laba cadow baynu lahaa jiro Soomaalida, waxbaa lalaga dhaadhiciyey. Laba cadow baa la oran jiray. Qofka la maagayo waxaa loo jiray alla qofkaas Amxaar sara Amxaar iyo qofkaas xaasisana ama Yuhuudba. Maanta Amxaara walaalaana looga dhig. Amxaara maanta waa walaalaya wey.
Waa walaalihina.
Fiir, wallahi kaas Amxaar, Amxaar mar haddii lagu yidhahdo waa naxariis laawe, Yuhuud haddii lagu yidhahdo waa cadow, soo maahan?
Labadaba Carabaa ka liidata, labadaba Carabaa ka liidata.
Baa looga dhigay. Fiir hadda, Jamaal, waa program la watay. Maanta wax kastaba hadda Farmaajo Amxaaro walaalu nooga dhigayba, waaba qaadanayba. Carabtii nooga dhigtay Yuhuudda walaalaheedna oo Yuhuudda nooga dhigtay cadow nooga dhigtay ayagaa ku hore. In adeer, xaqiiq waxay tahay adduunkan maanta aakhira nin walba camalkiisa, aakhira nin walba camalkiisa. Maslaxiyan haddii la fiiriyo, wallaahi bilaahi talle, Carab waxay noo geystay Israa'iil waxbay noo geysan. Falastiin intay mudaharaadeen ba waxay yidhahdeen oo oy Gaza ka mudahara, waxay yidhahdeen virus burcadbadeed Soomaaliya mahayn bay dheheen, soo mogid?
Hadday dheheen.
Waa dhaxantay mudaharaadeen.
Sax.
Innaga tusaale noo soo qaateen, burcadbadeed Soomaaliya maahayn bay dheheen. Manin anigu burcadbadeed Soomaaliya.
War Carabku anigu wuxuu u yaqaanaa, fiiri, wuxuu u yaqaanaa ximaarul aswad u yaqaanaa.
Waa markaasaa waxaa la isla qiro. War anigu iyagaaba tooda isu dire, aniga taydii baa haysta. Carabka kan maafiyada ah oo belaada igu soo oo baabiyey oo argixisada igu beeray oo dalki hadda markaa ka hadlaysay nimankii Qatar, Galmudug dad iyo awrba dhagaxay dhigeen bay ku baabay oo Farmaajo la dhigay.
Aad iyo aad.
Meel xabad miyaa laga qabta?
Maya.
Meel walba dhagax bay dhigeen, meel
10,000 oo cunugna waxay geeyeen meeshii Eritrea. Eritrea waxay dheheen lacagtii ka baxeen.
Meel kasta dhagax bay dhigeen. Ilaahay waa ku dhaartay, waa maafiyo.
Lacagtii ka baxeen.
Waxa weeye waa dadka fiiri, Jamaalow, Qadar brogaraamkeeda iyo nimanka waxay tahay ninkan dalka hogaaminaya bay waxa arkeen nin Soomaali meeshay joogta maay meel ka xongeynaya. Qofka wanaagsan ma taageeraan, soo mogid? Qofka wanaagsan maba. Waxay arkeen nin dictator ah, afwarka la xirtay, dalka kala fogeynaya, dadkii isulaynaya, dadkii qabiilka kala dhigaya. Soomaalidii oo isnacaysa way rabaan inaad maslaxad heshid, dalkaagu hagaago, Soomaali israacdo, dadku walaalo. Argixisada yaa nagu beeray annaga? Fiiri, ninka ugu badan dadka naga laya atab waa Caawa Qadar buu qasri ka degay, iyagaa kaxaystay. Ninka ugu badan oo argagixisa lagu beeray atam bu ah. Bal atam sharciga ku qaadanoo qasri iyo biil ku siiyaanoo uu Dooxa ku degaya, maxay tahay? Yaa keenay wax kan?
Waxaas waa cadowga, saaxib macaani, guulayso. Aan iska warqabno caawa kadib taariikhdan ka sheekeynaynaa. Ma jirtaan taariikhduna ha xusteen.
Jamaalow, Arrintaa kaloo saaxiib waxaan kuu sheegay arrintaan ah federaalismka iyo arrinta tan oo Xajaar iyo dowladda dhexe wadaan dadka laga arrintan sharci waxaa loo leeyahay gobol walba iyo degmo walba taliyada inay maamul walba samaysto. Waxa kale waa edabdaro la wadaad.
Aad iyo aad, aad.
Taliyo saldhig, taliyo gobol oo maal Xajaar soo magacaabayo. Aad baa u mahadsantaa saaxiib.
Confederation aan baqaadayna, waa mahadsan tahay. Confederation rabnaa. Ma jirteen waa munaafiq iyo ma jirteen waa xariif iyo gurigaaga kuma jiro. Waa kaasa haddii xisbiyada samaysanaya, waa ninkaas landheeraha ee Farmaajo kursiga ka dhigana. Aduu maxaa ahayd? Turanturoto kuftay, maxaa taqaan taladii sheeg. Isaga waa kuwaasa shuunka ka qor jartay shirka Soomaaliyeedna saaka qodobada u taagan yahay kamid yihiin, ayagoo bac faaruq wata, bac madow faaruq ayagoo wata. Cumar Finisha ku matala Banaadir oo Somaliland dadku ku nool inta ay ku nool yihiin, Somalilandta lagu sheegay dad ku nool Banaadir iyo Banaadir isle. Cumar Finisha matala. Cumar Finish iyo Muuse Bixi maanta yaa awood badan? Xooggiisi nin Ilaahay ka qariyey oo Ilaahay karaamadiisii ka qariyey oo lo'da biyaha la caba oo saynta u raxa ey nin leeyahay sidiisoo kale, ninkii magacaabay oon dadkiisa garanayn oo Hawiyaha tahay. Waxba aniga ma jirteen hay tusinin, waxba may tusinin, ma jirteen. Mariixaan gaajaysan oo faqriya ayaa Muuse Biixi aad aragtay oo baawarkaas iska leh iyo karaamadaas haysta. Cumar Finish ayaa la miisaana dad iyo tiro iyo degaan iyo dhismana waaba ka badan yaaba. Ha sheegin yaa, ha sheegin yaa. Doqoni calaf ma leh, maxaa dubax ka baylahay? Qoorqoor gobolka ugu shidaalka iyo macdanta badan u joogaa, sayntuu Farmaajo u raxa de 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 de. Dhaqan maxaa ka joogtaa? Ma haystaa boqorka beelaha Daarood ee Majeerteen? Ma haystaa suldaanka reer Ciise Maxamuud? Ma haystaa wabardaajiyaha kale? Ma haysataa fahimiinta gabar haddii laga taabto hadlaayo? Yaa kuu jooga? Ugaaska beesha Cayr lo'da buu yahla cabaa, fooq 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 uu yahdaa. Aaway kii Hobyo lagu doortay? Aaway, aaway, aaway Shirwac suldaan weeye, barofesorka weeye. Hobyo jidkeedu dhisahayey. Shirwac wuxuu rabay in Hobyo la dhiso miya? Ma rabin. Hadduu rabo muxuu uga hadli waaye? Muxuu dhihi waaye aaway, aaway, aaway geela nooga jabay? Muxuu dhihi waaye? Waa la wada isbaaraystay. Waa kumeelgaar, qada kumeelgaaraha laga rabaa. Qadeeyayaal daciifa, qadeeyayaal daciifa. Beri maha, beri dambe waxaad maqlaysaa Ubax Tahliil Warsame. Sool iyo Sanaagan u tacsiyeyna, Sool iyo Sanaagan u tacsiyeyna. Maxaa Sool iyo Sanaag ka galay? Kursiga ku fadhisiyaa iskale. Agoon, masaakiin, faqri, dad wareersan, gaajaysan, xuquuq aan lahayn. Jawaahir aawo, Jawaahir aawo, habartii baalkii Abgaal qad maata, kuwa Abgaaloo naagaa. Laa ilaaha ila Allah. Digirtay ceerinka ku cunan, ceerinka digirtay ceerinka ku cunaan. Laa ilaha illa anta. Maba la arkaba kuwa Habargidiraa oo fangaraa oo meelaha ka qaylqayliya. Kuwa Abgaal hoos hoos digiray hambanooyaan. Digir yaa digir macaan waaye. Digirta xataa ma karsanayaan, ayadoo ceerinay cunayaan, gowsiyaa baaba'ay. Gaal Jecel waa midaha joogta, qad maata. Ayaa jooga kuwa kale, waa joogaan kuwa kale, ma la maqlayaba. La xasuusto lagu xanto, lagu xasuustaa ka horeysa, xataa ma la xasuusanayo, ma hadlaya. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa la rabaa halka gabar ee Puntland ka socota, laa ilaaha illaa anta subxaanaka, biriq cirkaasay maraysaa. Sacdiyo, laa ilaaha illaa anta Maxamed rasul. Sacdiyo, gabadha ka socota Puntland maxay? Sacdiyo, xildhibaan Sacdiyo, xildhibaan Sacdiyo Laandheere. Ilaahay ka run sheegtay, xilkeeday ka run sheegtay, firimbigeeday yeesanaysaa. Biriq Laandheere waxay rabtay taqaanaa, xaniyihii ku dhijisay Farmaajo iyadoo Puntland matalaysay, haraggii xaniyaha goys. Hal habar oo Khadiijo Diiriye kaa qabataa weyse, hal habar oo Khadiijo. Sidaa awgeed Hawiye nimayo ama naaga asala oo.
Oo habartood la yaqaan, oo aabahood la yaqaan, oo gaandhariyaala, oo dabka ka cad, oo asalkooda la yaqaan aan keensanno. Haddii kale naaga dhanba aan iska dhaafno, nimankeenniyaaba indhala-ay. Nimaa jaad loo keenaa la yidhi, haragadii uu ka bilaaba, haragadii haragadu ruugaa maanta o dhan. Warjaadkii ma cuntay? Asuu yidhi, kii koraan weli wadaa. Habrihiyaan ku oom fiiri, annaga raggiyaan ku oomanahay, raggii Hawiyaha lo-da biyaha la caba. Fa kayfa naag miskiina? Fa kayfa naag miskiin ah? Horta naag ninkeediiba saas yahay, iyadu waa kasii liidataa. Sidaa awgeed, Cabdiraxmaan, maxaad dhihi lehed, Abuluqmaanow?
Jamaalow, salaamu calaykum. Adiga dhegeystayaasha waa idin salaamay. Nihow, weli waa dabacsannahay. Waxa waaye, weli waxaan ka hadlaynaa Soomaalinimo. War nin yahow, Soomaalinimada aan joojino. Marka hore Hawiyow dhul uu leeyahay u gaara oo wax walba ay ayaga magacaabanayaan, ciidankooda ay biilanayaan, dekadahooda ay masruufanayaan, garoonkana ay masruufanayaan. Weliba ciidanka hadda waa in la soo celiyaa. Heshiiskan iyo shirarkan iyo danba nooguma jirto. Dekeda iyo garoonka waa garaaco, waa in magaalada ay kala xirmataa. Ninkaan yuusan baxsan camilada la shaqeynaya Hawiyena waa in la berbereeyo. Mowqif cad aa loo baahan yahay.
Waayahay, ma diyaar?
Sida Somaliland oo kale aan u goosano, Jabuuti oo kale waa inaan goosano.
Abu, muhiim ma tahay? Muhiim ma tahay?
Soomaalinimo 5000 oo sano kadib aa la isugu yimaada.
Horta muhiim ma tahay in aan taariikhda barano, xasuustana aan qorno?
Qasab waaye taariikhda.
Haddii aanan taariikhda qorin, haddii aanan taariikhda qorin, fiiri, haddii aanan taariikhda qorin, ina Farmaajo midaa buug noo soo qoraa, ina Farmaajo wuxuu haliyey buu ahaa, mid beri noo soo qoraa, ma garat?
Astaqfirullah.
Ee fiiri, hadda Soomaaliya kuwa kale Siyaad Bari haliyey uu ahaa, diintuu ca ku taagay, Ilaahay ca ku taagay, dowladda dhimeed wuxuu ka dhigay reer Barre.
Kuwaas naarta Allah ku fogeeye.
Fiiri, qaar soo qoraa soo ma arkin?
Kuwaas naarta Allah ku fogeeye.
Qaar soo qora,
Culimada dila hadduu nin fiican yahay, ninka culimada leeyahay hadduu nin fiican yahay, maaragt, kuwaas naarta Allah ku fogeeye.
Fiiri, Siyaad Barre waa fiican yahay. Waxaa lamida in Sayid Maxamed Xamar lagugu soo celiyo, Xaawatakan lagugu soo celiyo, nuxurkeedu wuxuu yahay Siyaad Barra fiicnaa, ma garata?
Hataa diiniyan waa dembiba sanam in magaalada laga dhex tagaa muslimiin ay leeyihiin. Asnaamta diintana maba ogolaba.
Midda kale, intee, fiiri, Hawiye inuu xusuusaynan ku sheegaa, intee ku aragtay Talyaani fallaargama? Talyaani ma fallaargama? Fiiri, Xaawataaka waa la yaqaanaa, naag Talyaaniga la shaqaysay ahayd, jaajuusada. Hawiye waa fahamsiila ahay. Hawiye waxay aaminsan yihiin Talyaaniga fallaar soo gamo, naag Soomaaliya ku dhuftay. Cajiib, ka war, weli xataa waa ka taagan. Fiiri, Siyaad Barre Talyaanigu la shaqeynaya, fajiisto ahaa, qora dheerowsitay. Habartaan Xaawataaka leena Siyaad Barre la shaqeynaysay. Dadkii Hawiyaha Muqdisho joogo fallaaraha ridaya fallaar ku dhuftay Siyaad Barre. Saas darteed wuxuu nooga dhigay inay halgamaa ahayd. Ilaa Hawiya haddeertan waa isku sheegi lahay. Fiiri, waa isku sheegi la'yihiin.
Wax badan ka qaldan, laakiin aniga hadda dhibka ugu weyn haysto maahaba ayaga, dadka horeba ma dhibka ugu weyn haddan haysto waxaa waaye dadkan dagaalada soo arkin oo dhalinyarada inta maskaxda laga xado oo wadaniyad lagu xado ama diinta Islaamka inta lagu soo dhunto, maaragtay, diintan suuban inta lagu soo dhunto la isticmaalayo. Wiilasha yararka oon dagaal oo dhan ba arkin oo marna la geysanayo Eritrea, waxaana ka sii xun ayaga wiilashaas yararka ama Arsenal, Al-Shabaab ha isticmaasho ama munaafiqiinta fila marqaan jooga ha isticmaalaan. Waxaa ka sii xun kuwan siyaasadda Hawiye sheeganaya oo aan ka hadlayn. Waa in ayaga dhan aan ka tashano.
Waayahay, Abuluqmaan, taariikhda aan barano, taariikhda aan barano, taariikhda aan xusno hadda kadib wax qor.
Jaamacadna ku dhiganay kuliyaddan saxaafa oo siyaasa. Adigana sidoosan kugu soo diray, bal fiir wax kuu soo diray.
Ay aad umadsantay libax, ku salaamaya. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, annaka waxaan si kasta haddaan u dadaalno, ilaa haddeertaa ninkii Aboor la dhihi jiray ma gaarin go'aanka la yidhaahdo dudun wuxuu ku difaaca lahaa. Laakiin Aboor ilaa haddeertaan kama tanasulin inuu dudun dhiso. Laakiin Aboor dudun kasta u dhiso ma nacfiyo, wax ka shaqo badan male. Waa daalay, tabar badan ma hayo, candhuuftii waa ka dhammaatay. Aboor waa dadaalay, laakiin ninkii Aboor ahaa ilaa haddeertaan dudun quful ma u samayn. Hawiyana waa dadaalay, guri waa dhisay, dowlad waa dhisay, wax kas shir kasta waa ka qayb galaa. Nimaa wuxuu yidhi, "Malaay dabashadu waan ka helaa, is my favorite job, but I never catch, always fish, always coat all the booties." Subax kastana waa baxaa, u dhahay, malaay leen dabtaa. Subax kasta waa daalay, shidaalka waa iga dhammaaday, doonta waa wataa, weligii malaay ma soo qabto. Saaxiibadeena malaay soo helaan, kaba duqoobay soo qabtaa. Daadur guuro, maxaa dhihi leed?
Waxaan dhihi lahaa, horta maalin maqlaa, gudoomiye?
Si fiican lagu maqlaa.
Maasha Allah, gudoomiye. Horta Soomaaliya maantay sharciga lagu wada joogo waa 4.5
iyo federal system.
Iyo federal system, soo maaha?
Rag baa ka soo shaqeeyey, wakti badan geliyey. Raggii ka soo shaqeeyey mataqaanaa waa joogaan maamuladoodii mataqaanaa, si aan wixii shalayto dhacay Soomaaliya ka dhacay ee isku dulsa mataqaanaa dulnoolaashihii iyo barasadkii iyo dad mataqaanaa aan dowladnimo aqoono, wixii burburkii looga badbaado nolol u abuurato in nin kastaa meel istaago.
Aad iyo aad.
Waxaa meel istaagay beelihii xaqa ku taagnaa ee soomaalinimada rabay, dowladnimada rabay, ma ebu?
Sax.
Markii Soomaaliya burburtay, Puntland waxay la soo baxeen maamulkoodii, waa ku ceesheen waana ku naaxeen, Allah u barakay.
Aad iyo aad.
Nimanka Somaliland ayagu mataqaana ayaguna dheheen anugu meesha gooni goosad ay dheheen, laakiin waxooda Allah u barakay, soo maha?
Aad iyo aad.
2021, Jamaalow, maxaa keenaya maantay in 1969 wax adduunkii Soviet adduunkii waa ka tagay, Yurub maanta systemkii communism waa ka dhammaaday, waxii Sovietkii waa ka dhammaaday, Carabtii dictator waa ka dhammaaday, wax adduunkii ka soo dhammaaday, maanta in beeshii aa ka dhalatay kusoo noqdaan?
Oo Xijaar uu saaka u taliya Hawiye oo dhan. Cajiib, cajiib.
Cajiib.
Ninkan nin Majeerteenaha naga naxay, wuxuu naga naxay nin Majeerteena, wuxuu nooga naxay sida ninkan Dhulbaante oon dhulba lahayn uu noogu baashaalayo.
Maya, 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 maya. Qaybta la dagaalamaysa Majeerteenka ama Kulmis ama maamulka Puntland waxay noo sheegaysaa Majeerteen waa qarandumis, Hawiyow dowladnimo ma rabaan, waa qarandumis, waa Kulmis, waa sheekalkaal, waxay ka soo horjeedaan dowladnimadii Soomaaliya. Isaaqu waxa weeye ayaguna waa dad mataqaanaa shisheekalkaal.
Soomaalidiid, Soomaalidiid, Soomaalidiid wey.
Adigu dhimo, adigu qarax, waa soomaalinimada lagu sheegayo. Hawiyow dhimo oo qarax oo baaba aan ku cuno, xataa ma ku tacsiinaye, Hawiyow aan ku caayo, addoon baa taa aan ku dhaho, qashin baa taa aan ku dhaho. Marka dad noocaasa iyo oo Soomaali kamid oo Hawiye la yidhaahdo iyo Majeerteen iyo Isaaq, sidee Jamaalo iskula jaan qaadi karaa?
Waxay iskula jaan qaadi karaan markii horta waxaan ku sheegaa in qodobo loo sameeyo maahane amay wada noolaan karaan inta caranku cunta iyo inta cawsku cunta.
Maya.
Waxaana loo sameeyey si loo kala fiiri inta xasuusta leh iyo intaan wax xasuusan. Dowladaha ree ninka Yurub jooga, Ingiriiska ninka maanta ku nool, qofka aan xasuusta lahayn, qofka wax xasuusta iyo asaga sharci u dhexeeyaa jira oo looga ilaaliya ninkaas, ma garatay?
Oo kala xayaa oo kala xad.
Iyo meelo lagu badbaadiyo dadka dhiman oon xasuusta lahayn, ma garatay?
Badbaado, aad iyo aad.
Suurtagal ma aha qof cuuryaan ah ama maskaxda cuuryaan ka ah ama xasuustu ku yar tahay in nin active ah iyo asaga business la isugu daro. Yurub kama jirto.
Waa garta.
Dadka Hawiye hal nabaroo weyna ku yaalla oo nabarka daa'uska xasuustaa ku yar.
Waa garta.
Xasuustana waxay ku yar tahay xayawaankan ugaarta la yidhaha, xasuustaa ku yar, ma garat?
Waa garta.
Xayawaankaas ugaarta la yidhaha xasuusta ku yar tahay, weligiis isku siyaa loo cunaa, af bahalow ku dhammaadaa.
Waata Jamaalow, adoo noo fasanaya, maxaa kamid ah loogisigaye?
Abow, logisida iyo cawsha iyo kulli way isku nooc, ma garatay? Webigaasa, webigana yaxaasaa ku cuna, agtiisana libaxaa ku cuna, ma garatay?
Mar kasta waa la cunaya isagu waa.
Laakiin weli go-aanka ma gaarin awowgoodii boqolaadaa la cunay, dibigaas awowgiis boqolaad la cunay, ilaa haddeertaan go-aan ma gaarin ah yaa awowgii boqolaad cunay, ma garatay?
Warniyow Jamaalow, Ilaahay.
Okay, Hawiye marka, Hawiye wuxuu helay.
Jamaalow, dhegeyso. Oo Ilaahay ka baqaniyo. War Soomaali waa mid, qaranka waa fiican yahay. Soomaali mataqaanaa cashuurta kaligaa iska dhiib. Garoonka Adaacadda markaa laga soo dego adigu shirib. Waxa weeye jooji waxaa wada, Jamaalow, dembi weeye waxaa ka hadlaysa.
Horta midaan kuu sheegay, aniga Jamaale, anuu Walaweyn joogo, iska miskiin oo Siyaad Barre joogo, kawaan la 36 kiilo baada ciddii Siyaad Barre iga qaadi jirta, ma garat? 36 kiilo. Niman dhuxul leeyaho cayrow sideetameeyaa oo wareeray, mid soo dilay, mid wareersan, mid xag ka yimid oo dhuxul leeyahay gurinaga jiifi jiray.
Waa garta.
Joodariyaal uma haye, maqaar lo aadan banaanka u dhigay.
Waa garta.
Subax kasta waa la xiri jiray, cabaadkooda xaniyaha laga tumi jiray.
Waa garta.
War yaa dilaa nimankan hooyo, maxaa loo dilaa? Ma aqaani, Mariixaana dila ay dhihi jirta, ma garata?
Waa garta.
Waxaan kuu sheegaa marka aniga bahasha aad sheegaysid, nin dhuxuleey oo caayra oo Wallaweyn jooga 85, 86, waxa loo dilaya qabiilkiisay ahayd, waxba mahayn. Gacmahana waa gacmahoodana haddii ku salaama waa ka cararaysay, jilifta say faas u siteen, ma garatay? Marka niyow, soomaalinimada la ii sheegaayo soo midda maaha gedana gabdhuhu qoryaha ku banaan baxayaan haddii Ilaahay ku roon yahay. Soomaalinimada la ii sheegayo waa eyga Qoorqoora oo saynta Farmaajo u luxaya, raalli baan kaa ahay, iyo eyga Cali Guudlaawe oo saynta Farmaajo u luxaya, sida eyga loo isticmaalo xagga aad xagga aad, iyo eyga ninka la leeyahay sida eyga u tababaran Cumar Finish. Saddex ey oo ninkii iska lahaa bis adeecsan. Eygu ninka iskale marka ey ma ahaa karo. Warka ay sheegaysa ey ahaa waaye, ma garatay? Eygu saynta ruxayaa, ninka hilibka siiya u ruxayaa, ma garatay? Qoorqoor hadda ma guddoomiyaha madaxweynaha Galmudug miya mise waa eyga Farmaajo saasa inta u ruxaya meesha u diro aadaa?
Anigu waa kuu sheegayaa, Qoorqoor adigu eyaad ka dhimaan, anigu waxaan taaganaa waa sharmuuto Farmaajo.
Firi, sharmuuta niyow bini aadan waaye, sharmuuta uga firi firi, sharmuuta waa naag shaqaysato, gaaja u geysay. Nin Farmaajo ka lacag badan haddii yeeshana waa raaci, ma garatay? Danay taqaan sharmuuto, laakiin eyga dantiisa waa ninka iskale, saasuu saynta u raaca, dhag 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 dhag, ma garatay? Sharmuuta qaali waaye, sharmuuta danaa ku kaliftay, ninka lacag badan haddii yeesho waa ka tegay, ma garatay?
Sharmuuto lacag, sharmuuto waa shaqaysataa.
Sharmuuta gabar nin weyse waaye, ma garatana? Gabar nin weyse waaye oo dan ka fiican weysay. Laakiin fiiri, qoor eygu ninka xanaaneeya bisow yaqaanaa, ma garato? Hilibka siiya.
Aad iyo aad, weli waa jeceliye, weli waa jeceliye.
Hadduu dhinto xataa waa ag taagan yahay.
Waa oyna, waa oyna.
Qoorqoor wuxuu fahmi layaa Farmaajo inuu dhintay, ma garatay?
Aad iyo aad.
Cali Guudlaawe wuxuu fahmi layaa Farmaajo inuu dhintay. Cumar Finish wuxuu fahmi laaya gobolka Banaadir waa Xijaar u dhex wareegaa, ma garatay?
Waa gartay.
Okay, dhaqanka beesha Hawiye iyo dhaqanka beesha Daarood isku fiiri, ma garatay?
Aad iyo aad ay u kala fog yihiin, brother.
Okay, waxaa isku fiirisaa caaway adiga hal su'aalan ku dhiibaa. Nin Isaaqa iyo nin Majeerteena u yeer, nin Hawiyaana u yeer, soo agisaaji saddex nin, ma garatay? Oo isla eg.
Waa gartay.
Ninka Hawiyaha, ninka Majeerteen, Isaaqa waxaa su'aashaa: 91-kii burbur baad gasheen, ilaa hadda waa ku jirtaan.
Waa gartay.
Waar naga tag, burbur maanaan gelin, aabaa qasabadiisii waa xanaaqa, horumaraan samaynu kuleeyahay, ma garatay?
Waa nafisnay, ah.
Nin Majeerteena waxaa tidhahdaa: markii Cabdullahi Yuusuf uu dowladda idiin sameeyey 98-dii, maxaa ka xustaan? Arabo dhulkii baan dhisanay, barwaaqaan gaarnay, ma garatay? Bax iga tago kule, barwaaq burbur maahayne. Nin Hawiyaa waxaa tidhahdaa: 91-kii burburka aad gasheen iyo burburkii ilaa hadda ku jirtaan, runtaa waayo oo kuleh oo Xamar meeqa dabaqa ka dhisan? Oo yaa diyuurada yaa fir Hawiya diyuuradii maanta leeyihiin, maraakiibay leeyihiin, waxay ka dhisteen kumanaan dabaqay dhisteen. Gabadhoodaa guur yeelatay shan intaas waxay soo mareen Cabdiqaasin oo madaxweynaha, Calimahdi oo madaxweynaha, Sheekh Shariif oo madaxweynaha, Xasan Sheikh oo afar madaxweyney soo mareen. Sanadihii burburkaa loogu sheekeeyaa. Hawiye goormee waay sanadihii barwaaqada iyo horumarka? 21-dii sano Siyaad Barre. Yaa kuu sheegay? Habar Mareexaana ii sheegtay. Oo adigu ma garan weysay habarta Mareexaanka inay been kuu sheegtay? Maya. Ma xasuustaa 21-kii sano gabaydii Abgaal ay gabiyeen, gabayadii Xawaadle ay gabiyeen, gabayadii Mursade ay gabiyeen, gabayadii Gaaljecel ay gabiyeen, gabayadii Habargidir ay gabiyeen? Ma haysaa? Kulli maxay ahaayeen?
Wax laga haya ma wax.
Maya, gabayadaasoo dhan waxay ahaayeen: Hawiyaan hilib wadaagnaa, heel waa ka haray, Hawiyow harar roogay, hela qaadka ku rooni, gebigaaba beelow haddaan dhiidi ku gaameelin, xaskul gurasha haddaan dhuxul la guraynin, Mareexaan dhaqaalihii saas waana bacday. Haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, dulmi Xamar ku sumanaa jira, duqa ha loo sheego. Saasay ahaayeen 60-kii sano, 21-dii sano, 21-kii sano.
Waxaasoo dhan, Jamaalow, waxaasoo dhan waxaa fuuqsaday hebelkaa.
Xasuus la'aan, xasuus la'aanaa fuuqsatay.
Shube, shube, shube.
Okay, Shube, Shube yaa Daarood Ismaaciilahow qaaday.
Fadhiistay oo aniga anoo yar markaa iskuulka aado, aniga waxaa lay baray hebelkaa, muxuu ah mataqaanaa, ii sheeg, Raage Ugaas, maxaa taariikhdiisaa lay baray. Waxaa lay baray ina Cabdulle Xasan taariikhdiisiyaa lay baray. Waxaa lay baray Guulwadow Siyaada lay baray. Waa laygu shubay cajaladda, waa laygu shubayaa, waa yarahay, adduun ma
Waayahaye, kaasiyaad Barraa kugu shubay. Maqal, maqal horta nin doqonnimada.
Aan ku dhameeyo.
Haye.
Wixii waa laygu shubay, macallinkayga igu qasbaya soo xafid Guulwadow Siya, soo xafid.
Sax.
Ya.
Sax.
Soo xafid Raage Ugaas, wiil waa soo xafid, laakiin aniga waxaan waayey hogaamiye ibara taariikhdii ow lahaa.
Waayahay.
Mataqaanaa, ii sheeg haddii eebi kuwiid maayo, ii sheeg gabyaagii, mataqaanaa, ii sheeg Cabdullahi, Cabdullahi, Cabdullahi.
War 100,000 gabayaa laheede, wax ku baraa weyso maaha.
Wax ay baraan waay.
Waayahay, waxay dhegeysa marka, dhegeysa, aan kala helno warkee, warka aan kala helno, fiiri, aan kala helno. Dhashiike iyo taangi iyo BM iyo bitain oo 30 sano, adigoo 30 sano haysta, aa gabar Mareexaan oo xagga kaa taagan waxay ku bartay sanadihii burburka. Yaa xoog kugu haystay? Qalbigaad la'dahay, xasuustaad la'dahay, adigaa dhuma, weligaa dhumi jiray, haddana dhumaya. Fiiri, 1000 dabaqaad dhisatay, 1000 dabaqaad dhisatay, shan madaxweynea kusoo martay, madaxweyne maada heli jirin, ra-iisul wasaareyaal sideedaa kusoo martay. Adiga Hawiyaa xoraa tahay, dhulkaaga adaa haysta. Soomaaliya martiyay kuu noqotay, waa lagu kala doortay, waxaana lagu sheegay sanadihii burburka. Qalbigaagaa liita. Yaa kuu sheegay? Habar Mareexaan. Fiiri, adoo xoraa lagu sheegaa. Fiiri adiga, fiiri, fiiri, xarigba kuguma xirna adiga day, adiga xarig kuguma xirna. Siyaad Barre xagga idhig, 21 sano bugaagta asaa qortay, Yamyamaa loo diray iyo idaajaa soo qoraa la yidhi. Gaalkacyo wixii ka sheegay Daarood ay degaan waa uu soo qoray. Hawiye wixii dhulkiisa waxba lagama qorin. Taa Siyaad Barre u ahaa, cudurdaaraan kuu sameeyey. Waayahaye, 30kii sano ka dambeeyey oo aad internetada keensatay oo wax kasta samaysatay, adoo Ingiriiska jooga, gabar Mareexaana waxay kuu sheegtay inaad burbur ku jirtay, waana yeeshay sanadkii burburka. Waaye waxaa la fadhiya midkaan feeraha weyn oo Xasanleyda oo raadiyahan ka hadla, isheeg baalkii Cagma Dhige, aaminsan, waa aaminsan yahay, waxaas aaminsan yahay sanadihii burburka sidii loo burburay, sidii loo burburay uu kuleeyahay.
Si qalbiyana, si qalbiyana u gashay.
Okay, waxaan kuu sheegaa taariikh haddaad rabtid. Cagmadhiga ina adeerkiis Cabdiqaadir Oroma la yidhaha, buugaagow qoray, maxaa loo dhegaysan waayey bugaagtiisii? Taariikhdaa kuugu qoran, ma akrisatid? Waa adigii tii hore akhristay, waxna akrisan maysid, waxna yeeli maysid. Waryaa maqal, inaad day maqal, waxba yeeli maysid. 10 buugaa Hawiye qoreen, Cabdiqaadir Oromaa qoray, Ingiriiskay yaalaan, hal qof oo akhrisaa male. Aniga Siyaad Barraa igu shubay, adaan waxba kugu shubmayn, adaa xiran, indhaha ka xiran tahay. Marka ma fileen baan kugu siiyaa faleenbo?
Jamaalow, marka maya, Jamaalow, Jamaalow, marka maantay miyaan kuu sheegaya? Jamaalow, maantay waxay ahaataba way soo socotay, way soo socotay. Square one waxaa taagan mataqaanaa maahan Isaaqna, maahan Majeerteenna, maahan xataa Ogaadeen, xataa Soomaalida kale maaha. Maxamed Siyaad Barihii 1970skii iyo 80skii fikirkiisii ayaa maantay adiga xoolale oo dhaqaale oo cilmi leh oo tiro badan oo Soomaaliya soo hogaamiyey ayaa maanta ku jooga Xamar. Adaa soo dhaweystay.
Sax.
Soo dhaweystay ilaa Kismaayo waday. Ii sheeg aayadda Qur'aanka ku dhahaysa, mataqaanaa, Jamaalow, adoo Hawiya Mareexaan ilaali oo ha ku saarnaado, ii sheeg oo ay Soomaali kale u naceen.
Ani horta originkayga Hawiilen ahay, ma garata? Xasuusta aweel waxaan rabaa hadda kadib inaan xasuus yeeshaan ku yidhi. Annaka 21kii sano Siyaad Barre dhibka uu noo geystay, qabiil Soomaaliyada oo noo geysta male. Isagoo taas noo geystay ayaa xoogaa yar isbahaysi yaroo Majeerteen iyo Mareexaan, Majeerteen iyo Abgaal ay samaysteen iyo banooniyo ila gadgadoomay inta wareeraan. Waxaan anoo Majeerteen la dagaalaya aan dhuxul meel taallo abeesahan soo xambaartay, ma garata? Abeesadii aniga aydaa u horreeye, kow kow.
Ilaa Kismaayo.
Tay igu dhigtay, tay igu dhigtay, ishii oy caddaata. Hadda waxaan taaganahay iga tag. Nin odayo maaragtay, nin odayo tusbax haysta maaragtay, aan libax kusoo ordaayo, wuxuu yidhi: "Bismillah, bismillah, bismillah, Yaasin kow, Yaasin." Waa istaagi waay, yor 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 uu yidhi, ma garatay? Markaas libaxii ma awood markii inta arko ka leexday, sidii horeba kanan uu yidhi, ma garatay? Ani marka midaan kuu sheegaa, aniga waxaan lahaa wax kororso oo Abgaal iyo Majeerteena iskaaga dhawaaday, amaad ama abeesadan isha go-an oo xagga taal inta qaadatid ah, haddii Ilaahay kurinaya aa meel la aadaa ilaan abeesoy. Nimaa waxaa laga sheegay day nin dab nin odaya naaga ri qaliisay, ri, ma garatay? Ri qaliisay. Rida markay qaliisay, midda baalaa rida ag fadhiyay, ma garatay? Oo habartu dhashay. Odaygiiyo nin karmeedaho aa yimid, islaanta kuntiinay wadatay saraaceeda u arkay, gacantuu ku dhigay, qolkuu la gala, ma garatay? Afartuu u taagay. Marka dabaalkii arkay, ma garatay? Dabaalkii marka waxa uu siiyey, hooyo maanta qalad weyda gashay, aabana waa la dagaashan yahay, feeru ku wada midhaa. Gabadhoo cidaho ay dhasho kuusnado ag taagneed, gabadho habarta embaska la shaqaysaay, intay cududii muddada ka siibtay maqaar ka bixisa, ma garatay? Oy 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 oy, uu yidhi, wallahi nindaas ninka lugteeda qabta, aabba waa dhaba, aabba waa dhabaa, ka fuqriya. Gabadhii uu la hadlay. Hadda annaga mar dambe Mariixaan meel fadhow haddaan ku soo qaato, haddaan ba ku soo qaato, maaragtay, wuxuu adagu sameynay ugu sameey ma.
Jamaalow, Jamaalow, ma laga Beelaha kaleeto oo mataqaanaa Daaroodka ah, sida Ogaadeenka, waliban Daaroode oo dhalada ah, iyo Majeerteenka oo laandheeraha oo dad mataqaanaa ilbaxnimo iyo boqortooyo lahaayo, maamul laho, dekad laho, dhaqaalo laho, cilmi laho. Hadda fiiri, waxbaan kuu sheegaya. Majeerteen Yurub markaan joogno, ninka jooga mataqaanaa isha maxkamadan baddan Denhaag waa nin Majeerteena. America.
Wahede waa xilka waa goobaa nimanku xilgoobadooda iga daaye. Maxaa anaga
Gabadhaas Ilhaan Cumarna waa gabar Majeerteen oo mataqaana waana Soomaali, waa naga Majeerteen.
Anugu maanaa Majeerteen, marka maxaa Majeerteen igu haysiinaysaa?
Maya, waxa haysiinaya mataqaanaa.
Anugu Majeerteen maaye, Hawiye dhala aan ahay. Marka fiiri, hay dambaajinin. Maadaama fiiri, aniga waxaan suuqa keensadaan rabaa, ma garatay? Maalinkaan Majeerteen la tartamaayo, maalinkaan Majeerteen la tartamayo, Allah i gaarsiiye, ma gaarsiisni.
Ma gaar. Okay, waayahay. Marka ninka waranka wata, midtoorida wata, oo aan meelna kaxo ka ahayn, oo mataqaanaa deegaan lahayn, oo aan dekad lahayn, oo aan dhaqaalo lahayn, oo aan ciidan lahayn, oo wax uu kaa jara maahana waxba aan kugu soo kordhin nafsi wax ila ummaddu dowladnimada waa laysku darsada, Jamaal. Wax laysku darsada waa heshiis, waa heshiis bulsho ya. Waxa dowladnimada maarata waa heshiis yabu oo nin kasta cadkiisa loo jaro. Sidee ku dhacda marka, Jamaalow, adigii majority, dhaqaalahaadi iyo deegaankaadi iyo xoolahaadi iyo canshuurtaadii, nin aan waxba kugu darsan inuu madax kaga noqdo, adiga kugu dhibaateeyo?
Horta waxaan kuu sheegaa niyo, waxaan kaa rabaa Mareexaan xaq aysan lahaynaya wax laga siiyo Jubbaland oo Hawiye lahaa in la siiyo, ma garatay?
Waa garta.
Waa ku banaan baxeen, waa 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 waa, ma garatay?
Waa qayliyeen.
Nin baa marka wuxuu yidhi gabara wiil cuntada ka boobi jirta, ma garatay? Aabbow, gabadha waa iga boobtaa cuntada, aabbow waa iga boobtaa, soo lahaa. Maalinka dambaa loo kala duway. Qaybteeda marka loo shubay ku bilowda, asuu yidhi: "Day day aabbow, maaragta waxay ugu heli jirtay isku haysaa." Hadda waxa hadda Ogaadeenaa yaaban, Ogaadeenaa yaaban, ega kani maxaa u ahaa, ma garatay? Waxay marka waxay annaka nagu hayn jireen, horta annaka ha naga tageen, Daarood kuma hay karaan, Daarood yaxay iska leeyihin, ma garatay?
Wallah beenta maan ka dumi, Ogaadeen waa yaaban ya.
Waa yaaban yihin, waxay leeyihin ega kol un qoortaya nooga bixiya. An marka waxaan dhihi lahaa Puntland, Puntlanday, Jubbalandow, Shabeellada Dhexe, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose aanu idinku filan. Annakana xaqiina naga siiya. Soo gabagabay sax, soo gabagabay, soo gabagabay.
Okay, aan soo koobay. Jamaal, wadan waxa ay leedahay Soomaali waxay u xiistay beeshaas.
Abow Soomaali.
Daarood kamida waaye oo Daarood naceen, oo Hawiya nacay, oo Raxaweyn nacday, oo Isaa ka goostay. Ma waxa ay leedahay mar dambaa cayr soo qaadaa mase waa iska tuuraynaa? Soo goob.
Horta midaan kuu sheegaa, nin oo reer Deexa oo yaxaas aan arkin oo Abgaalahaa miskiin iskaa midkooda Abgaal soo raaco meelaha Shabeellada degan, ma garatay? Marka yaxaas meesha xoogaa jee keli inta ka soo meel banaana taagan u arka, ma garatay? Aryaxaaskan yaa banday oo yidhi, mogtahay? Gacanta intu ku dhiga la bowday, aaweyba yaa yaxaas ma yaabana weyska yaal, wixii u yimaadana waa yadahay ka kud. Asuu yidhi, asna waxa uu islaa kan badda ka yimid yaxaas banaanka usoo baxay, biyaha ka tegey, ma garatay? Horta marka ninkaas Deexda ka yimid oo kale oo yaxaaska qaad maagaan ahaa, ma garatay? Hadda marka ninka yaxaas ma yaabana weyska yaal, wuxuu yima anu waxba qaadi maa, keligay iska socaa, Ilaah baan ku dhaartay, keligaan iyo roon, ma garatay? Mar dambaa yaxaas meel yaalla ninkii qaata ha cuno, ma garatay? Islaan awrada qurac la yidhaha ayaan laha jiri jirto gabayda. Marka gabay laguma gaaro. Marka ninkii wax ka sheegay hore uga soo jawaabay. Markii ninkii ugu dambeeyay waxa awrada ninkii sugaa ku banto, ma garatay? Marka mar Farmaajihi ciddiisa ninkii suga ha ku baneen. Sidaa awgeed taariikhda aan qorno, aniga historyga baro. Ninka la dhihi jiray in Maxamed Hebel Ingiriis fayl ha loo galo, ha la yidhaha taariikhda nabar, ma garatay?
Taas taladaas, Jamaalow, taladaas waa mataqaana waa kaa qaatay, anna waa ku dhaqaaqaya. Marka life usoo gal arrinta ah in taariikhda la qoro, dadku inay wax qoraan.
Aad iyo aad.
Walaalow, waa runta.
Taariikhda aan barano. Waan ku salaamayaa saaxib macaane, waana guuleyso. Aad iyo aad, aad iyo aad. Taariikhda aan barano. Hawiyow, sar kasta haddaan dhisno oo madaxweynaha Soomaaliya nooga harto, ma taariikhda haynay mise taarikh ma hayn? Laandheeraha baadiyaha aboora la yidhaha, sarax uu dheerow ka dhisaa, laakiin furaheeda waa lagala wareegaa. Madaxweyne hadda haddaa heshid Puntland lee dhisa ama Jubbaland.
Maxaa danaha noogu jirta? Annaka madaxweyne naga maqnee, taariikhaa naga maqan, taariikh dadka nagaa naga maqan. Dhulkana inaan dhisnaan rabnaa. Moobleen dhulkeeda inuu laami galaan rabaa halkaas cadayga. War maxaa dhigaad, Marwaanow?
Jamaalo, waa ku salaamay.
Waa ka qaad, saaxiibkay.
Salaan kadib, waxa waaye dhulka Mamlaka waa taqaanaa. Hadda ku nin Carab ah soo degay, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Markaasoo oo dadka Mamlakana beera iska tacbadaa. Beerta waxa waaye macnaha hadda webiyaa la bartaa, macnaha dadka jiinka oo bartay, hadda beer webiyaa la tacbadaa.
Suufaa ka baxa dhulka Moobleen, suuf badanaa ka baxa, suuf badan.
Ha, ehelka hore macnaha xareed la sugi jiray, hadda laakiin beer webiyo yeeshtay, hadda waa la ilbaxay, ma fahanteen?
Ha.
Marka sanad marka waxa leeyahay Mamlaka roob iska tugaan, macnaha Quraan iska akhristaa, Ilaahu roob la siiyo, Ilaahu kuma daraada haddii lacal roobka oo soo raago diyaaraha isku soo baxeen, Quraan la akhristaa. Markaas sanad walba waa tuugtamay, ma fahanteen? Carabka marka wuxuu yidhi macnaha wuxuu sanad walba waa tuugtamaysa, Ilaahay waxba goormaa dhargeysiin, uu yidhi, goormaa tuugmadaa ka bixaysiin? Bisu aan wuxuu dhahay 2 sanaa degnaa, sanadan tuugmadiina ma ka bixi karin. Carabka waa guuray, ma fahanteen?
Sax.
Waxa waaye bini aadanka horta maalin kasta inuu cawaado oo macnaha waa laga fiican yahay tuugmadan Ilaahayna, macnaha mar kastoo Ilaah kuma daraado maalin kasta in la tuugo way wanaagsan, laakiin waxaa fiican wax munaasab. Okay, midda kale waxaan ku weydiiyaa dadka aniga naga dhashtay Maxamuud Gargaartiliira.
Sax.
Dadka Maxamuud Gargaartiliira ma fahmaysa?
Aad iyo aad.
Dadka Maxamuud Gargaartiliira ma fahanti?
Ha, waa aqaanaa.
Marka haddii maanta alaal maanta Ilaah kuma daraado la dhihi lahaay ma fiicanta, waa fiicanahay, ma fiican tihiin, Ilaah kuma daraaday, macnaha ma fiican tihiin, macnaha ee lu yiri macnaha waxaa tihiin dad la leexiyaatiin. Hadday dhihi lahaayeen war anaga habartiina u sheegaysiin dad nasab ahaa nahay, kii ina yidhaha waa diin, hadday dhihi lahay maanta macnaha waxaan waa la leexiy ma jiri lahayn, ma fahanteen?
Maxamed Gorgaarta iyo Maxamed Gorgaarta, Maxamuud annaka waaye, Maxamed waaye.
Maxamed ku dhahay, Maxamed Garwartaan ku dhahay.
Sax.
Maalinta la yidhaha haddii habartii u sheegay la yidhaha maxaa dhama jireen ma socotido.
Aad iyo
Marka Hawiye wixii la yidhaaha asaa iska qaata, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Asaa la yidhaha macnaha haddii la yidhaha adigu asaanaa tahay, kanaa tahay, kanaa tahay, asaa nin wax qaata eh, ma fahmino?
Sax.
Marka meeshaan waxa waaye adduunyada qofka bini'aadanka eh, aniga waxaa taaganahay cawaad hal su'aal aa ku weydiiya, adaa ku weydiihaa. Haddii Hawiye inta is raaco aan tashano oo maanta hal far noqono, cawada Xamaraa la wada tuurin yahay saaki. Haddii cawada subaxdii waaga markoo baryo, haddii dadka meesha jooga Xamar jooga ee kulli macna kan macnaha oo macna lafta gareen la kii magaciisa oo qoorta gareen la dhahayo iyo Qoor Qoor iyo Ilaah kuma dara Cumar Iley, kulli macal roob lahayna, macal kulli musharaxiinta wixii noo joogo dhanbo, macal odayaashayna, macal ilmahayna, haddii ina mudaaharaadna meel iskugu tagno dhahno daniyow Ilaahay kuma daraa gurigaada aad, diyaarta raac, Axmed Madoobow gurigaada aad, lixdankan oo soo shaqo tagtiyo macnaha Somalilandey Somalilandkaada ku noqo, Xamar ma sii joogi kartid. Nimankaan eelaa isku sheegayo inoo goosmada socota Digil Miriflow Baydhaba ku anoo balne lixdankan oo Jubbaland ka timaadiya Jubbalandkiina aada ama Daaro ama inanka iyo Axmed Madow isku dishta ama iska dhaaf ilaa xoog sameeyeen haddii dhahan maku dambaaweynaa horta?
Laa ilaaha ila Allah, waa taariikh waxay sheegaya inaan barnaan rabne, say ugu dambaabaynaa?
Fiiri, macnaha ma dambaaweynaa oo macna noloshayna fiir see noqon lahayd. Fiiri, Shabaab saaki diyaaradaas haddii dhahno Shabaab maan cadiyo iskala guur lahaybo.
Maali haddii u tegi lahaa, feeri adi la ugu soo jeesatay, libaaxa ka tagee la ugu soo jeesatay.
Idhegeysa marke dhahna ka waran Africa Soomaali haa matiino ilaah nimanka Afrikaanta ee ilaa iska joogto bay meesha ku cunayino. Saacadaa laga bilaabo dowladnimo ma rabna annaga. Dowlad waxaa isku darsay ilaa 10 sana hala gaaro, 20 sana ha kasoo wareegato, annagaa ismaamulayno. Shabaab annagaa iska dhicihayno, qabiil ahaan iska dhicihaynaa. Nimiya eylada eh fasaxaadkiine nin walba meel Uganda kii ka yimaadi, kii Tanzania kii ka yimaadi, kii macnaha Kenya ka yimaadi ow Ethiopia kii ka yimaadi ow Amxaarada canjeerada xaafad daafadaha dubo ha kala baxno. Haddii dhahno nolosha heli laheeni, macnaha Ilaahay waa og yahay. Laakiin haddii Ilahay kuma daraa cidi Maxamuud Gurgaarta camal, haddii macnaha haddii la yiri macnaha inkaa waxa haddii iska qaadani xanuunkaasna haysorta kaas waa kow. Marka aniga waxaa taaganahay war annaga hadhahan dowladnimo damba noogu jirto. Ani gaari taxi afiilan ku wadaa, ma fahanto aan leeyahay, ma fahanto keeda?
Sax.
Number waxaa ku qoran 1991.
Sax.
Been ku sheegay, ma fahmaysa keeda?
Aad iyo aad.
Waxaa leedahay 1991 idoo meel taxi la joogo oo la wada taagan yahay siyaasi marka shirkadda loo fasaxo mogtahay. Magacaa maxaa ugu qortay? Ana kubigaa magacaa maxaa ugu qortay? Aniga maalinta xor noqoni oo Hawiye madaxweyne noqday oo sharaf yeeshtay ee gabadhaada waxa yeelatay oo cid noqot macnaha lahaasta oo Afghanistan macnaha cidda heer adoogay ee yireen waaya dhahay iyagaa USC horteed waa yaali waana ka yaabanay, ma fahan turkeyda? Marka qofka waxaa fiican waxa oo yahay horta inuu aaminsan yahay. Qofka waxa oo yahay hadduu aaminsan yahay, waxna waa qabsan karaa, waxna.
Waa tari karaa, laakiin waxa adag tahay haddaad aaminin qof kale waxeeda xaba kuu tari mayan kow. Marka dowladnimadan gaalkacay kasoo bilaabayno, ilaah kuma dara Jubbaland, Puntland ay u dhisan tahay, oo ilaah kuma dara Axmed Madoobe kastiisa, ilaah kuma dara xabana sii haynin nimanka noo sukayo, ilaah kuma dara Digil Miriflaa maanta ay kuleeyihiin hal xilli wax taa ma ku ogol. Hor dowladnimo raadiyiin maxay tahay? Dowladnimo Xamar iskugu timaado maxayno tiri aniga?
Ma jirto, ma jirto.
Wax inuu tirayso ilaahay war ma jirto. Anaga waxaan oo dhan inaa ilaah kuma dara Xamar, ilaah kuma leeyahay dowlad ma ka rabno. Macna Banaadir sidaa ka dhisaynaa, annagaa dawkadaayna qabsayn, annagaa noola hayno, cid kaloo baahana. Marka Xamar nadiif ka dhigano, Shabaab iska dhicino, la kala baxo. Kadib ay mahay Daarood mataa ha meeqa maxaa rabtaa? Puntland maxaa rabtaa? Waxaa rabaa dowladnimaa rabaa. 30, 30 waxaa kaysay, 30 xildhibaan kaysay dekadaas wixii kasoo baxay cashuurtana wixii isku darsay hadda isu sheegaynaa. Xamar 1 milyan laga rabaa, 500 ilaa kuma dara Puntland keenay. Macnaha maxaa keenay? Macnaa ninkii markuu yimaado Islaam, macnaha kii magaciisa Axmed Islaam markuu yimaado, maxaa noo keenay? Ilaa kuma dara Kismaayo maxaa keenay? Dekada Kismaayo 300 aa keenay, 300 aa laga rabaa bisha. Haddii haddaad keenayn meeshayna kala joogno. Markaas in wax isku darsanaato noo fiican. Haddaad halaas la sameynin oo maanta Fahad Yaasiin fiiri oo Fahad Yaasiin intoo joogana
Iyo Xijaar, iyo Xijaar, iyo Xijaar, iyo Xijaar.
Xijaar waxaa ka xun Fahad Yaasiin la yidhahdo. Macnaha ninka fiiri had Joor, fiiri Joor, macnaha macawisleeyahay isku dagaaliyaal kulli asaga dhex shaqeeyo, jaa shabaabkii aawad yimaado, kulli asaa abaabulooyo, gudoomiye ku-xigeenku asaga ilaa ka dhigtay, wax laga qaban kara ma jirto. Marka Fahad Yaasiina meel kasta uu ku raftayo kow. Okay, annaga marka fiiri Xijaar, ninka gudoomiyaha gobolka isku sheegayo Cumar inay yidhaaho xabad waa yaqaanaa, waxay tahay waa fahansan yahay. Xijaaraa dhahay ha sheegin rabaayad ku waayo halaas waxaa loo kordaa 100 cunug kugu dhali, ilmaha inay baaba'ayin u malaya, haddii meesha laga qaadino dhimayo u malayaa. Marka niyo waa rafaadni. Ani waxaa taagana dowladnimo, ani bataatan dan may u jirtaa taaganayo.
Dan noguma jirta inaan beeraha cadayga inaan suuf ka beerno.
Aniga dan waxay u jirtaa ku dhaha Banaadir sida in la dhiso, Shabaab iska qabto, gaariga Xamar ka qaata ilaa Joor ku tegi karo, beerta kusoo macnaha habeenkiina Xamar usoo hoyi karo. Haas dan igu jirtaa, iguma jirta aniga nin tuug ahoo ilaa kuma dara biri adika ordaayo, ilaa kuma dara Mahadaaya doo dowlad maqnood Mahadaaya tegi karin, Ceel Dheerna tegi karin, ilaa kuma daraaya macnaha Dhuusamareebna tegi karin. Ani waxba waxay taraysa ma laha. Marka niyo aniga waxaa taagana Hawiyo qalbi hala bixiyo, qabiilka hala barto. Qabiilka waa kan kuna macnaha qof walba oo lagu wacahaayo, adaan lagu haastaa, adaa lagu darsaaniya, adaa xoolahaada la cunaa, adaa caaytin ka ragti, adaa xayawaane. Nin walbo ilaahay kuma dara waxaa aaminsanahay dadka xoolahooda loo soo dhigtay waa dadka Hawiye, waayo Hawiye inta baxo Puntlandna ma tagooyo, Kismaayona ma tagooyo, ma fahanti? Marka waa ku salaamaya, khayran ku
Aada umahadsan tahay. Kaasi waa wiilkii Mublin Landheeraha ahaa. Sida awoodaal waxaan rabnaa xasuusta aan dib ugu noqono. Saddexda ey oo saynta Farmaajo u ruxaysa intayna hor socdaan, dhaqanna aynaan lahayn, Hawiyo waa jabaynaa, godkii aanu ku dhacaynaa. Qoorqoor dabada ruxayaa, saynta saa ka siinaya, dhag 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 markuu Farmaajo arko. Guudlaawe saynta saa ka siinaya, dhag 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 markuu arko Fahad Yaasiin Farmaajo. Cumar Finish saynta saa ka siinaya. Weliga aynin leeyahay kuma anfacayo. Sidaa awgeed Galmudug waxay u baahan tahay hoggaan aynin leeyahay aan ahayn. Waxay u baahan tahay Hirshabelle hoggaan aynin leeyahay aan ahayn. Muqdisho waxay u baahan tahay 3 million and half ama 4 milyan oo Muqdisho ku nool oo lamida tirada dadka ku nool Somaliland. Muuse Biixi haaniidka, quruxda, hanaanka iyo fahamka dadka uu ku faanayo Cumar Finish ma og yahay? Ma oga, mana ogaanayo. Aynin leeyahay waay. Maxaa kalifay? Xasuus ma hayno, dhaqan fiicanna ma hayno. Sidaa awgeed walaalayaal, xasuusta aan baranno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.